Markaase sugiya.
Soo dhawow, kaamirada furo.
Kaamirada waan furanayaa.
50-na waa kuu hayay, ma garanay cidle oo yay kaa baray soo dirtay resoluudka.
Ma hadda?
May, maalinkii jimcihii.
Warheede, liiskan risiidka waa hayaa, wixii adiga lagugu soo diray waa kuu soo dirayaa de isoo hadhow totalka markaa wareejinay anaa kaasoo qaaday, maxaa?
Way maalintii dhaweytaan 130-ka kuu soo dirayay, 50 baa ka dambeeyay, yaa kaa baray soo dirtay.
Haa, 50-kaasi waxaan u malaynaya inuu yahay 50-kii gabadhii ay qabeen habeen hore caawinayso mahal shiikhaashti gabadhii joogtay Hargeyse.
Horta gabadhan soo maaha, liiski yaa qorayay maalintan?
Liis.
Yaa qorayay?
Gabadhan ma Anuu xasuustaba gabadhan hadda soo moogid.
Please.
Ah, waa xisaabtii hore, oday bari iyo dad badan baa joogay ha.
Ah, reerkan ma waan ogahay.
Ma hadli karaa hadda?
Ha, ku soo noqo kamarada. Haa, waa waree gorshidan ilkii tabeebee leedahay.
Marka intaa iga codsanayaa.
Wejiga 50 Cent saa uga eegtay, maasha Allah, quruxley, soo dhawo.
Xaggaad u xidhay?
Waaba xiraa markaas.
Maxaa dhacayna?
Walaa isbitaal baan joogaa.
Dabadeedna?
Yaa.
Dabadeedna haddaad joogtidna ma kiis baad wadataa mise?
Kaamirada Kaamirada horta ha furato. Maxay inaad ma kaamirada furato, maxaa noogu ciyaaraysaa?
Dee waa furtay, imaada jeedin miya hadda iyo arag hayo waa kane.
Dee in la xidhid lama rababa dee dhega.
Soo u xiraysaa kaamirada, nagula hadal.
Dee noo waran isku filanay.
Fiiri, isbitaal baan
Walaal, kaamirada ku hadal.
Kaamirada waan ka hadlayaa, laakiin isbitaal baan joogaa, waa xirayaa. Okay.
Okay, mar aadan cisbitaal joogin oo kaamirana furan kartid, noo kaala walaalo.
Yaa.
Ka waran saas, ka waran?
Walaal, may hadda ma ay wareysatid hadda
Maya, kuma wareysanaya aniga, kaamiran dad ku wareystaa walaal.
Okay, haya. Waa kaamirada ma la xiraya miya?
Ma la xiro kaamira meeshaan, qofka kaamira lagu wareystaa.
Hay, ugu wareysa.
Body languageka, inuu been sheegayo, inuu run sheegayo, inuu waxi dhisay, inuu mataqaanaayo qofku inuu mataqaana qof salaada tukada yahay, qofku inuu yahay qof balbal, cid meel walba, everything meeshaana lagu kala gartaa.
Ilaahayna ima yeelo hadda soo ma aragtid marka.
Aa walaal, soo dhow.
Waan dhowahay walaalow, meeshaan arrin baa u
Qabiilkee tah?
Meel ka sanaa.
Haye, dhalkasayaa ka tah?
Ree maxaa muumin.
Reer maxaa muumin. Haye, reer maxaa muumin ayaa ka tah?
Reer Axmed.
Ma kiis baa wadataa mise caawin baad?
Walaalo, caawin ani ma rabi, kiis baan wataa. Kiiskaasna waxaan rabaa dee inaad wax ka qabatid.
Yaa kiiska ka wadataa?
Waxaan ka wataa reero, waxaan ka wataa Cismaan Maxamuuda Muuse Suldaane.
Reere Cusmaan Maxamuuda Muuse Suldaana, oo reerahaas maxay sidaas isku gasheen, maxay ahaayeen?
Walaalo, waxaan isku helnay reerkaas, aniga reerka wiil baa u dhalay.
Xagee joogtaa adu?
Nairobi.
Nairobi.
Haa.
Okay. Waa inaad soo dirtid ninkaa ka dacweynaysa nambarkiisa, sawirkiisa. Yaa soo dirta?
Kulli waan soo diray.
Yaa u dirta?
Qalbi
Qalbi saafiisu dir.
Soo dirba intaan qalbi saafaysan sii gudbin su'aal ma ku weydiin karaa bal?
Ah, may nuskafe. Nuskafe, nuskafe, nuskafe.
Ani maaha.
Hala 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 ii dega nuskafe.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Taleex inuu hadlaan rabaa hudhaa hal mar isoo qaba taleexo hadal.
Ozelow saaxib, aniga maanta igu dambeysa meeshan, waa TikTok, masaajid baan gelayaa. Marka bishan oo dhan waxa weeyaan iska cibaadaysanaya. Marka insha Allah ciidan baa iska warhayn doona magarata, marka waan iscafina insha Allah. Qalbi saafi.
Cafisi masaamax, cafisi masaamax, WhatsAppka maadan dhigine, haye.
WhatsAppka waxa iyo qalbi saafi, qalbi saafi, islaantii Dhulbaante meesha gee, lacagta iisoo sheeg anaa u bixinay lacagta.
WhatsAppkiisa anaa haya, anaa contactkiisa haya.
Maya, waa TikTok keliya buu ka baxayaa, TikTok keliya ka baxayaa. Markaas wuxuu ku leeyahay WhatsAppku iisoo duceey. WhatsAppka walaal joogtaa, social media kama
Waa warcad, waa warcad, waa warcad. Waxaan ka baqayaa TikTok in la yidhahdo islaantii baa timi, ninkii waa la waayey, inay islaantii waa sidaa.
May, waa caadi, waa caadi.
Lagaa soo qaban WhatsAppkaagan haynaa.
Waana salaam.
Haye, seexo, seexo, seexo.
Qaaraakana igu darana, qaaraakana igu dara, iga loobina.
Anaa kaasii dabaraya wixii culaysa, insha Allah innagaa dib ka soo wada.
Ramadaan kariim, garaad, Ramadaan kariim, way sarkeen.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, khayr baa sunaysa.
Thank you, naadir, waaye khayr Allah ku siiyo.
Cafiyo masaabax.
Waa lagaa furayaa surtaha kugu dhamaatay.
Bus.
Haye,
Inanta kiiska wadata ma waxaa tahay inankii wiilka dhakhtarka qalliinka isha soo maaha?
May, il maaha walaalo. Maya walaalo, kiiskan waa kiis dheer weeye, howl dheer weeye.
Gabadhii lacagta dhakhtarka wiilkeeda u baahnayd soo maaha? Wiilkeeda lagu qalay reerkii ka rabtay Cismaan Maxamuud ee ninka agaasimaha uu adeerku yahay wiilka.
Waa sax weeye oo 70 iyo
Maxaa u leedahay markaa maaha qalliin iyo waxaa markaa?
Il maahan dee, il maahan, il maxaa ka dhigay?
Haye, bal sii daa waayahay.
Walaalo, anigu reerkaana waxaan ka ahay dacwad. Dan ayaan dhaweyd waxaa dhacda 2025-tii cunug yar aan haystaa, 8 jir wey wiilkayga. Anaa soo korsaday, cidna wax iguma siiso, cidna weligeed nus dollar iguma siinin, anaa intaa lasoo ekeysiiyey oo watay. Dan waxaa dhacday cunug wuu xanuunsaday, isbitaallo badan baan geeyey, qalliin, laba qalliin buu maray. Dan haddan maandhood waxaa la yidhi qalliin buu u baahan yahay. Reerkaa weligood $1 ima siinin, igumana garab istaagin. Qolka Daahir Diini baa waxaan tegay 2025-tii bishii toddobaad. Saa markaa u tegayna waxaa laygu yiri, yaa tahay leelkase deg. Waa lay dejiyeybo, waxay la degtay Sihamgeeyo. Reerkeena ay caawiyeen, reerkeena ay garab istaageen, wax kastana ayaka ay siiyeen. Dan hadda waxaa dhacday wiilkayga anaa u shaqaysto hayso. Baahi maanta an halkaa ima keenin, laakiin waxaa i keentay xumaan la i xumeynayo oo aad la ii xumeeyey oo sidii gunti la igula dhaqmay. Marka cunug yarka hadda iga xanuunsaday maalin dhaweed isbitaalaan la tegay, qalliin baa la yiri, haddana sankaa laga qalayaa. Waxaan la hadlay agaasimaha waxbarashada Puntland baa la hadlay, waa adeerkiis wiilka. Anuu ninka wiilka dhalay taleefonkoo dhan iskama hayno wax lambaray. Agaasimihii haddaan la hadlay waxaan ku iri, dee niyahow, arrintaasaa jirto, la soco. Wuxuu ugu yiri, diyaar weeye, cunuga waa ka bixinaynaa qalliinka, waana kugu garab istaagaynaa qarashkaas. Haye, cunuga istaaladii waa la tegay. Teemkii qalliinkii wixii markay ay soo dhawaadeen aan wacayne, wuxuu ii soo diray $170 oo lacaga. $170 buu ii soo diray. Waan ku celiyey, waxaan ku iri, walaal, 170-ka. Taleefonkii dib dambe la iigama qaban, waa laygu dhagaystay, waa laygu biisigareeyey, waa laygu damiyey. Dan anina 170-kiisi waa u celiyey. Reerkaygii baan la hadlay iyo faamiligii ani aan kasoo jeeday. Waxaan ku iri, dee dan intaas idinka dabada igama wadaysaane, ilmuhu anigu waa ku filanahay oo naa ku filan ilmaheeda oo maanta karti Ilaahay siiye waanahay, waxbarashadiisa, noloshiisa, kulli waan ku filanahay, laakiin ilmuhu wuxuu u baahan yahay.
Maxaa qabataa adigu? Maxaa qabataa adigu?
Anigu waan shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa online-kana waan ku jiraa oo dadka online ku shaqaystana waanahay. Danna guriga alaab baan ku gadaa.
Onlineka maxaa ku gadaa?
Ya?
Onlineka maxaa ku gadaa?
Onlineka waxyaala kambaniya online aa la shaqeeyaa.
Sidee ula shaqaysaa hadee fancy?
See ula shaqaysaaba?
Haa.
Kambaniyada sida aan ula shaqeeya waxaa ka mid
Sida hadda igu tiraahdo kale, sida hadda shaqada kale iigu sheegto kale, dhar baa gadaa tiraahdo kale.
Online waxaa ula shaqeeyaa waa digital way market.
The digital market maxaa ma business ma dhar baa kala wax fancy maxaa weeye wax ka shaqaynaysa?
Walaalo, waa koorsooyin buu bixiyaa, anuu kambanigaa la shaqeeyaa oo shaqaale u ahay.
Haye, kambanigu marka waa kambanigaasaa u shaqaysaayo, kambanigu marka maxaa u qaabilsan tahay?
Xafiiska uu fadhiyey.
Xafiiska u fadhide.
Haa, marka laakiin hadda kambaniga uma shaqeeyo, waan ka tegay bishaan.
Haa. Haye.
Marka dan waxaa dhacday, ii sheeg walaalow, reerka anay lama soo xiriirayaan, wiilkooda ma waraystaan, xaaladayga lama xiriiraan. Dan anigu reerkaygina waxay ugu dhaheen, ninkaas wax badan baa kaa hortaagneen, wax badan baa kaa celineen, fasax baa ku tahay, meesha artaan isla mara. Marka anigu reerkaas dacwad baan ka ahay. Naag buu sheeg baahi hayso oo maanta dhahayso waa baahanahaye waxaan lay siiya ma ihi, laakiin dan ilmahaas xaquuq buu leeyahay, waxbarashuu rabaa, nolol dhan baa sugayso, wax kastaa sugayso, dhakhaatiir baa sugayso, caafimaad baa sugayso, intaba layguma garab istaago, laygama caawiyo.
Haye.
Number ma ka haysa? Ma wada xidhiidhaan aabihii?
Mise?
May, ma wada xiriirno, meel aan kala xiriira ma lahan. Ninkaas agaasimaha ugu dhow, agaasimahana wuxuu sameeyey dee waa ninka saa $170 ii soo diray, taleefonkana dib dambe iiga qaban waayo. Gabar baa marka la xiriiray oo lambarkeeda laysiiyey oo Cusmaan Maxamuude oo joogto Jarmal joogto. Gabadhi baa la hadlay, waxay ugu walaalay arrintaas ha sameynin, TikTokna ha tegin, reerkan anaa baadigoobay, anaa raadinay. Gabadhiina iyadii baaba la soo caayo, la yiriba sawirkaaga inaan qaadanaba nayaa meel kasta la tegaynaa. Agaasimihii baaba soo caayay gabadhii xataa.
Haye.
Marka arrintaasaa wadaa reerkaana dee reer maanta baahi hayso oo faqri haya maahane, waa reer xumaan u dalna.
Okay, marka hadda waxaa u baahan tahay inaa reerkii la waco miya?
Reerka in la waco, cunuga xaquuqdiisa meel laga soo saaro. Sihaam gaaye marka hore noogu sheergaray Sihaam baa.
Aawa adiga aabbaha iyo hooyada?
Aniga aabihii wuu dhintay.
Hooyadaana?
Allah yarxam.
Yaa ninka ku siiyey?
Aniga ninka reerkayga ay siiyey.
Reerkaaga qofkee?
Adeeraday.
Adeerkaaga ku siiyey mee magacii?
Wuu joogaa Soomaaliya joogaa.
Magacii?
Waxaa la Caamir.
Caamir ma kaa fura ninka?
Waa laga fura, haa.
Caamir ninkii ma u tegay, ma yidhaahday dee ilme gabadha ilmay ku haysaaye kaalay biilka iyo ilmahan xanuunkiisii waxaasi ma yidhaahda?
Walaalo, waa la yiri.
Muxuu yidhi marka?
Waxay dhaheen annaga haddaan rabno inaan reerkan gabadha aan wax siino oo ilmahan aan wax siinayno, dan waa inaan ilmihiina lagu wareejiyo. Ilmo aan la wareejin annaga wax ma siinayno, nagu soo wareejiya hooyo ilmaha.
Waa gogol la fadhiye saas ka dhaheen miya?
Gogol la fadhiya, waxay dhaheen ilmaha lagu wareejiyo.
Haye.
Wafa.
Haddii hadda gogol saas lagu dhahay oo adeeradaadii dadkaaga wax ka qaban waayeen, macnaha social media haddartaan haddaan hadda la hadalno dhaho waa qabanaya, wax waa ka qabanaya, hadal keliya annagu waa wacnaayo oo wax leena ilmahaaga wax u qabso keliya soo maa muhiimadda?
Walaala demada dadka waxaa weeye qofka markii meesha la keeno oo laga soo dacweeyo waa inay garbaxaan social media oo meesha dhan oo lagu karkarbixi karo. Imaan karo, karo, hadli karo.
Okay. Soo dir, waxaa soo dirtaa ko waxaa soo dirtaa nambarka nambarada familigaaga soo dir, waalidkaa soo dir, waalidkaa waa lasoo wareysanaa. Ninkana nambarkiisa soo dir, isagana waa la wacayaa. Aabihii ma haysaa nambarkiisa? Aabihii nambarkiisa ma haysaa?
Aabiis wuu dhintay.
Wuu dhinto odagaasi oo silkiiska horaa loo galay. Hadduu ku yidhaahdo sidii maalin ilmihii ha laysoo dhiibo, ma dhiibaysaa ilmihii markaa?
See u dhiibaa ilmaha 8 sana?
Dee markaa maxaa xala markaa meeshii waxba kama soo naasacda, isaguna meel buu taagan yahay, adna meel baa taagan tahay. Maxaa see xal see buu xalku noqonayaa markaa waaye?
Ilmaha isaga ilmaha isaga qaba ilmaha garaad isaga dhalay Inuu biishado gabadha oo gabadha la daweeyo, dhakhtar la geeyo ilmaha isagu ma dhalay.
Ilmaha waa inuu biisho, asaa dhalay hadda ilmaha waxaa dhintay isbitaal baa.
Dee ilmihii eeg, ilmihii isagu inuu biisho wuu rabaa, laakiin eeg, iyaduna xujo waxay ka dhigaysaa anoo haya ilmihiisna xujo wuxuu ka dhigay ilmahayga iisoo dhiibaana.
Dee shuruud Ilmaha garaad, ilmaha hooyada u fiican dee inay hooyadu haysatay, laakiin xuquuqda uu ilmuhu ku leeyahay aabbaha waa inuu aabbuhu gartaa, dawo siiya. Muxuu uga dhalaya markii hore? Oo mas-uuliyadda qaadanaya.
Dee haa marka Eeg, waa in la kala roonaadaa. Marka isaguna meel buu ku dhegaya, iyadina meel buu ku dhegantahay. Marka xal meeshaas xal ma jiro. Horaa kiiskan 10 jeer horaa la galay kiiskan, qolal badan buu tegey.
Ma adaa galay?
Haa, anaa galay oo weeraa gashay oo qolka boqoradda Ceeldheer baa lagu galay oo qolka Daayir Diin baa lagu galay oo qolka kuwii Foostaa lagu galay.
Walaal fiir, weerana ha nabsan, cid gashay kiiskan ma lahane. Kiiskani maada gelin, garbahaaga malaa'ig baa saarane. Ilaahay ka
Anu ma keenaa sawiradii ninka iyo nambaradiisii aad soo dhigaysay social media.
Walaale macaan, hadda habeen horaa aragta, laakiin anaa galay ha dhihin, waxaada gelin ha dhihin anaa galay.
Habeen hore maya, macnaha ma hadda haddaan aniga ninka maya, gabadha waa loo wacayaa, kiiska u gelinaa.
U wac, u wac bal oosin.
Inaga waa waca kiiska u gelayaa. Adiguna nambarada kuu sheegana soo dir. Ina Maxamedey labadan Nuskafe adu noo wac ina Maxamed banaanka joogtaaye.
Magaalada joogaa Oslo anigana.
Haye, okay, aa u diro marka qalbi saafi bay ahayd bay.
Ii soo dir abti, anaa xaafadda imi.
Ninka sawiradiisaan u baahanaa in la soo saara, sawirkiisa noo soo dira.
Waa soo saarnaa, waa soo saarnaa, soo saarnaa, soo saarnaa.
Ha, isagana meel buu ku dhegan yahay oo culays halkuu ku jiro waa inta marka labadii waalid baa isla googo'aya.
Isku sidaa ninkuu difaacaysaaye.
Maya, ma difaacayo, isku reerna maba nihinba ee maya.
Maaha, maya.
Anagu tiim warde baan inaadeerana, ma nihin qabiil inaadana dhegeyso.
dee anaga Aniga horta feeri, anaaba kiiska kugu jira, ma aragtid?
Okay, anigu ninkaas wiilkaasaa u imid, inta kale.
Maya, difaaciga ma aha adiga
Waa hadli karaan de wiilashan, waa hadli karaan de, aniga wiilashan.
Maya, isaguna meel buu ku dhegan yahay baan ku wuri.
Wax khaldan kuma wixii cay ah adigoo nasab.
Adigana meel baad ku dhegan tahay, maadaama aad labadiina waalid tihiin, kala roonaada baan ka wadaa. Anigu labadiinaba waa idinla hadlaya, isaga keliya lama hadlayo.
Asagaa xaquuqda lagu leeyahay, asagaa xaquuqda lagu leeyahay, ilmahan xaquuqda meel ka soo saara.
Hadda isaga laftirkiisa xaq baa lagu leeyahay inuu roonaado oo ka tanaasulo, waa xaq baa loogu leeyahay, laakiin hadduu sameyn waayo maxaa xalaba?
Aniga runta sheegaya Inaadana dhegeyso.
Ya.
Anaa aqaanba ninka.
Ilma ninkan ma naqaano anigu, tiim warde baa laydhaha magaca iyaga. Dhegeysa inaadeero, xaq buu leeyahay, uu ku leeyahay ilmahaasi aabihii inuu ilaashado, daweeyo, biiliyo, haddii uu awoodiyo dhaqaale haysto ka war hayo, lambarkiisa lahayo, la soo xidhiidho, uu korsado. Muxuu aabooyo u dhalayaa? Marka xaq buu ku leeyahay, runtaa way taa, 100% waa saxsan tahay.
Ninka ilmaha dhalay nin xoolo-aan haysa ma ahan, nin maanta dhaqaale xumo haysa ma ahan, nin maanta ii sheeg la isdhihi karo dee waxba ma haysto. Dee hadduu waxba haysanba anuu halkaa ma keeneenbo, waxaa u garaabi lahaa. Laakiin nin maanta dhaqaalo la'aan haysa iyo dhibaata haysa ma jirto, walaalihiis qof kasta.
Inaad
Maya, hadduu xitaa gaajoonaya xaq baa loogu leeyahay, wuu ku khasban yahay taa.
Horta niman yahow, idinka waa idinka gabaray adiga day awal awal raali isdiqa, biyo soo qaado, isdeji, kiiskan iisoo bilow. Ninkan kow miya ma jecel ba isku guursateen?
Walaalow, fiiri, daraamada gelin
Dhegeyso. Ina adeer kii, no, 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 ina adeer hadday dhegeyso, ina adeer, feeri feeri, anaa kula hadlaya.
Kaamirada waa
Aniga ana no, waa inaan ogaano de informationka kiiska, waa inaan ogaano. Ma ilmo keliya anu galaa aan ku waraysto xaaladda say wax u jiraan ogaado, ninkan inuu ku guursaday iyo wax walba ogaano.
Ninka meeqa sana
Managa macnaha anaa iisoo sheekayso, qol kale igu soo sheekaysa miya? Anigu anu qol kalaa jooga miya? Anaa hadda ii timaadee.
Ma waxaas daraamo wey, waan iska degayaa.
Daraamo maaha, waa inaan ku waraysto dee.
Walaal, waxaan dareemaya inay wada xumeynaysaane, nabada waan iska degayaa.
Adeer, ma isdeji aday, anaaba hadda biyo soo qaadaanba ku iriba, biyo soo qaado, ninkii sawirkiisa soo saari, ka sheekee xumaantiisa iyo wanaaggiisa ka sheekee.
Walaal, wanaagiisa iyo xumaantiisa midna kama sheekeynaya ninkaas. Qofku markuu xanaaqsan yahay oo ciishaysan yahay waxba lama weydiiyo. Saacadan kulaala isbitaal baan joogaa, waxaad garatmaan ilmo asagu dhalaa isbitaal oo la joogaa oo la kufaya oo la kacaya oo la istaagaya oona was sakan la igu siinaynin oo la iiga warqabin.
Waa Dhaqaale, waa dhaqaale, kiis maa, waa caawin ale, waa dhacaawin.
Ana caawin wallahi inaan u baahnayn aniga.
Waa Caawin, wallaahi bilahi talaa waa caawin.
Wallahi inaan
Hadduusan caawin ahayn, hadduusan caawin ahayn, fiiri inaa kiiska qofku markuu wato waa kiiska inuu ka sheekeyn karo, kiiska inuu qofku 40 daqiiqo sheekeyn karo, waxa kiiska ka sheekeyn karo. Maxaa kusoo 10 daqiiqa sheekeysay ilmaha shaana dhudhida? Marka annaga saasa hadda mentally u qaadanaa miya, walaale?
Dambe waxaa maxaa kaaga soo sheekeeyaa marka?
Ka sheekeey everything, bariiska ugu horreeyaa wada cunteen kasoo bilow, waa ku sidee?
Bariiskaa cunay baa kasoo bilaabaa. Shalay kaa cunaana warkaa haynin, markii 8 sano ka hor cunay baa ka sheekeyn kara.
Maya, macnaha waa xasuuso ninku nin xun inuu ah, wax ka wadaa. Isdeji horta, dayda isdeji, dhegeyso, isfahansane. Ninku macnaha inuu nin xun ahaa, nin qaabku kugu soo khalday, gabar qurux badan baa tahay, gabar qiimo iyo qaaya, gabar wegaasadaa tahay. Dhegeyso, markafta laga soo tago ogaansid macnaha anigaan ku fahmo, aniga sheekadaada kale iyo barnaamijyada iyo waxa kale ma ogi. Marka inaan sheekadaada fahmo, ninka ka dacwoonaysaan fahmo, adigii sheekadaada marka uu ninkan ku guursaday, qaabku kuu soo guursaday, saas usoo gal baasha.
Walaalow.
Laakiin hadda ma straight waxaa rabtaa intaa ii sheegtay inaan ninka ku waco dhaho maxaa ilmahaaga u bihalkayn weyda? Saasaa rabtaa, waa samayn karaa.
Fiiri, wax yar baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Ani ninkan istirada wacda halkaa keentidaa rabaa. Marka halkaa aa keentid baan hadlayaa anigana, okay?
Bes. Yaa.
Ninkiina halkaa keentid oo hadlaan rabaa, ila waxa laga yaabaa in asagana waxba tirsanaye.
Aniga ma waa aabihii baa mise walaalkii baa marka khasab ah halkaa ku keenay?
Haye, marka walaal waan kugu soo qaldamay, raalli noqon marka sida iila hadlaysa.
Oho, waa hay, waa raalo, ninkuma keeni kara.
Okay, haye.
Ninka halka ii keenaa.
Halkeedii aa dhigtay Ozilo.
Inna
Anaga teena nin hadduu ix ku keeno aaqara loo dhaadhicina, waxaa loo koraya ha hooyo, maxkamadda Dhadhaab ma aadee? Maxkamadda ma ka dacweys Dhadhaab?
Maya, ani Dhadhaab ma joogo, Kaakuma jooga, ma garan.
May, waa ku oga Kaakumo, laakiin Dhadhaab maxkamadda xitaa ma ka dacweysay? Because maxkamadaas meelay kaa saara adoo lacag haysan xitaa ay ku caawinayaan.
Maxkamadda oo Maxkamadda Kaakuma.
Ani Kaakumo ma garanayo.
Fiiri maxkamadda Kaakuma.
Gabadhan ilmaheeda, gabadhan ilmada wiil xitaa dhiigooda xinjira mala, hadday wax gaaraan dhiigooda fs waa daadanaya, waa dhiigga dareero wey biilmuu leeyahy. Qalbi saafi waxa iga daaya, ii wac, waxa ii wacdaa gabadha, ii wac aan kusoo diray.
Waa dhacaya adiga sheeka gale, waa ka dameeya.
Xaawo ninku magicii, ninku magaciisa sheeg, ninka magaciisa sheeg.
Ninka Maxamed aa la dhahaa.
Okay. Asalaamu calaykum Xaawo.
Waa ku dameeya dee, intay warka soo sheegayda waqtigaheeda haddaan ku celiyo.
Maxamed Cali Xasan Geney. Asalaamu calaykum Xaawo, Xaawo Cali Xasan Geney, waa ku salaama adeer. Ina adeeray, aniga waxaa la yidhaahdaa Faarax, ninkii Maxamed ahaaba saaxiibe eheen, ma fahanti? Xamaraa jooga, Xamar baa kaa soo wacaya. See tahay adeer?
Fiican, Maxamed kee?
Maxamed walaalka.
Haye.
Maxamed soo ma joogo Kenya, ma joogo hadda?
Ya.
Maxamed soo Kenya ma joogo hadda?
Haa.
Adeeray, adeere, haa adeeray, waxaa noo timaaday gabar la dhaho Shariifo oo hadda ka hor markaa marka ka timaanaysay aa aragtay oo Maxamed uu qabo laba caruur u leh oo habar gidira oo cayr ah, ma taqaanaa?
May, Shariifo.
Haa.
Xagee joogtaa Shariifada?
Shariifo waxay joogtaa hadda qaxootiga Kenya.
Haye.
Oo Maxamed laba caruura u dhashay oo maadan garanayn.
Maxamed dee naago badan buu.
Qolaa isku qabsanee horta idinku Maxamed ma isku aabbaa tihiin mise isku hooy adiga?
Isku aabaanahay.
Idinku qolo maa tihiin adeer?
Yaade.
Idinku qolo maa tihiin, qabiilkee tihiin?
Ma asi nambarkiisa kuma soo siini.
Nambarkii no, isagaa nambarkaa soo siiyey maalin dhexdaasoo horeba soo siiyey, ma fahamte?
Muxuu kuu soo siiyey asina?
Wuxuu igu soo siiyey beriga maxaan ku idhaahdaayo, gabadha ii sheegtay, gabadha marka Shariifa ii sheegtay, waxaan ku idhaahday bal dadka waalidka iyo walaalaha iyo waxbaan soo wareysanayaa. Horta bal qolo maa tihiin idinku intaanan information kale kuu sheegin?
Maya, maxaa jira gabadhii
Haa dee aabba xanuunkiisaa maqla adeer.
Ya.
Aabba soo ma xanuunsana? Aabba Ilaahay ha caafiye.
War codkaaga si fiican uma fahmaayo.
Codkaa iga gaaba, moobeelkaa isticmaalay waa moobeel duuga, oday weynaaday baa ahay, aabba caafimaadkiisa ka waran.
Way jirta, way jirta.
Baashu shaqeyn laadahay marka. Okay, Qalbisaaf caadi ula hadal. Difaac bay xiranaysaa ama difaac ama caadi hawla hadlin. Igu celi, igu celi, igu celi, igu celi, igu celi, igu celi.
Iyo 10 senti oo
Xaawoy.
Yaa.
Ee adeer, anigu waxa ahay haddii qabiil hadda anigii qabiilkayga i weydiinaysa, anigu nin Murursada oo Muuse Tuur ahay, ma fahamti?
Codkaaga.
Laakiin waxaa reer abti iya, waxaa reer abti iya nin Habargeer reer baabti bay yihiin, cayr baa reer abti iya, ma fahamti? Oo waxaan isxignaa aniga Shariifo, gabadha uu Maxamed isqaba isxignaa aniga.
Haye.
Gabadhii dee waa soo dacwootay oo dee reer gabadhii iyo caruur loo hayaa tihiin oo idinkana dee arrinta reerka anugu waa aqaanay oo reerka weligoodba aabbaha walaalka Maxamed dadkaaga dadkiina ninkii Maxamed ahaa dee nambarkiisa wuu dhici waayey, adigoo xaawaana nambarkaagii waa soo helnay. Marka arrintan bal waxaa ka ogtaa haddii aad noo sheegi kartid way fiicnaan lahayd.
Gabadha xagee joogtaa gabadha marka?
Horta qolamaa tihiin idinku?
Ee aan kuu sheega, gabadha xagee joogtaa horta?
Gabadhu Kenyay joogtaa walaal, Kaakuma.
Xagee joogtaa?
Anigana waxaan joogaa, walaalo, Kenya.
Kenya joogtaa?
Haa.
Okay.
Qolo maatiin, adeer, idinku?
So ati kuuga sheegay ciduu yahay.
Adeer, haddaa kuu sheegay dhahdeene, wadaa ku weydiiyey, isku aabbaan ahaa dhahde.
Haye.
Ii sheeg, qolo maatiin? Waa qabiilkee?
Adi markaa waxaa kuu sheegi karaa qabiilkeyga iyo
Okay, waayahay, soo dhawow. Marka aniga Ozil baa la yidhaahdaa. Horta fiir, aniga Ozil baa la yidhaahdaa. Hadda caadi iskugu kaa sheegayaa. Soo laabo. Marka may maqashaa?
Yaa.
Dhegeyso, aniga Ozil baa la yidhaahdaa. Waxaan haystaa maxkamad ummadda Soomaaliyeed lagu caawiyo oo baraha bulshada TikTokan kaasoo wacaynaa, ma fahanti?
Haye.
Gabar Shariifa la yidhaahdo baa waxay ka dacwoonaysaa wiil la yidhaahdo adiga walaalkaa Maxamed Cali Xasan Geni bay ka dacwoonaysaa.
Adi magacaaga ii sheeg marka.
Aniga magacayga magacayga Faarax baa la yidhaahdaa, Faarax Dulmi Diid. Dulmiga nacab ahay oo dulmiga diidaa, maxkamad baanu haystaa.
Faarax maa igu dhahday?
Haa, marka adigaa rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhaas ma jirtaa? Qolo maa tihiin? Waa linka soo dacwooday mise aabbaan wacaaya iyo hooyadaa iyo dadkiinaan wacaa, mise adigaa hadda caadi ila hadlayaada?
Soo xiriirin waayo, aan cidna u imaan asbe.
Haye, ii sheeg, qolo maa tihiin oo caadi ila hadale.
Yaa.
Qolo maa tihiin idinku? Qabiilkee tihiin, adeer? Gabadhu qabiil bay sheegtay, qabiilkii baa hubinaya. Ani gabadhu waxay ii sheegtay maraba inaan ii sheege fahno.
Gabadha hadday dhib qabto, maxay aniga ila xiriiri weysa oo nambarkeyga kusoo sii?
Okay, waa ma wada hadlaysaan adiga iyada? Iyada hadal ma dhahaa? Shariif, hormuud ka soo bax, bal la hadal.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haa, ani adiga hal mar is aragnaa u maleeyaa.
Xagee isku aragnay?
Ceelasha hal mar ma iigu timid?
Ceelasha, haa. Gabadha
Adiga wiilka, adiga wiil kale oo isla socdaan, isla socotiin.
Haa.
Hadda aniga adeer waa isla hadli jirna, laakiin lambarkiisa markaa Kenya aan soo galnaa lambarkii iga baxay, saasaa isku weyna, ma garato?
Dee 10 sano ka hor anigii kaa dambeysay waay, maxaa iisoo raadin weyda? Intaan isla maqneedee labadiina.
Lambarkiis lambarkiina waan raadinay, ilmihiina way niin baanaayeen, aabahooda gooyo u diiday lambarkii, ma garata, aabihiis.
Ilmaha de iyo adeero intay kula xiriiraan, weligiin isla xiriirtiin, halkaas joogteen, ilmii xiriiri jira. Ninkaa asaa dadka jaray, asaan ehelkiisa rabin, asaa aabihiisa rabin.
Ina adeer, halkaa ii jooji. Ina adeeray, aniga marka ii jawaab. Ina adeeray, qolo maa tihiin idinku? Qabiilkee tihiin? Gabadha qabiil bay iikiin sheegtee. Haddaa gabadha dumaashadaa tahay oo asaa u garanaysa, qolo maa tihiin?
Dee qabiil inuu ku caawiyo maarata adi, mise reer inay ku caawiso?
Aniga dee hadda anigu dadkii inaan qabiilkiisa wiilka ogaadaa rabaa, wiilka qabiilkiisa inaan ogaadaa rabaa.
Dee ninkaan ina jeerteena Cumar Maxamuud oo reer Xirsi waa.
Nin Majeerteen oo Cumar Maxamuud oo reer Xirsi, reer Xirsiyuu ka yahay?
Reer Aadan Xirsi waa, maxaa intaa?
Reer Aadan Xirsi, okay. Yaa dhalayo, yaa ilma adeer ah ama dad caan ah oo dhalayo oo la garanaya?
Maana idin maaqaani, ayada markay guursanaysa meesha ka guursata ha usoo raadsata naagta. Intaa waan kuu sheegay, maxaa kale?
May isdeji, ceeb. Dumaashi baa tahay, dumaashi saa uma hadasho. Adigaba gabar kalena saa kuula hadasho ma jeclaan lahayd? Wiilaa ilma u dhashay, waxaa luuqadaa isticmaalin, ceeb ciidaa tahay.
Maga dhalo lagu dayaco abargida guryeynay dhoobantaa kurilaayo mid kuu sheegaa.
Adiguna makiisba adigana in adeer, adiguna ii imow, adiguna ii imow. Ninka Habargidir anaa kaa celinaye. Faarax Dulmudiid baa la yidhaahdaa. Ninka Habargidir anaa kaa celinaya, Shariifana anaa Maxamed kaa celinaya. De igala celi adigu, waa ku sidee? Dhegeyso.
Waxaa haynaa maalinta la dhalay gurigeena loogu tagay oo cayra cayr aan dhiga oo sacada oo la yaqaano oo reerkiisa suuqa xoolaha ee aanan ku shilin ku darsan. Maalina cid kama dacwoonin, hooyaday aabahayaa koriyeen, walaashayaan dhashay.
Ina adeer iyadu Kenyay joogtaa. Ina adeer ilmahan haddii dhagax ku dhaco, ina adeer dhiiggeedu xinjir male, sirrag wuu wada daadanaya ilmihii. Waa hooyo, waa ku sidee?
Oo dhigaya habargidirna igalama hadli karto. War ma kuu sheegaa? De gabadha haddii ciyaalka ee tahay, dee ciyaal yar yar ma haysato, haddii ciyaal koreenay haysataa waqtigii igu dambeysay.
Ciyaalkeeda meeqa jir baa ugu yar, meeqa jir baana ugu weyn?
Naha ma sheegi kari ani, 10 sano ka hora gabadhaan iigu dambeeyday.
Waa gartay.
In wax laga caawiya u baahanta, lambarkeyga way taqaanaa, ha isoo wacdo. Haddaysan aysan rabinna dee wax ayada u taalaa, dee qof 10 sano kaa.
Bal Shariifoy, Shariifoy, adaan rabaa inaan ku weydiiyo. Xaawo mudkinta ka soo baxday, Shariifo, Xaawo dee qof arrintaa wax ka qaban karo oo geli kara ma tahay?
Ani lambarkeeda Xaawo maba haaye, lambarkeeda waa haysaa. Maxay dheheen? Lambarkeeda wuuba noo diidan kuleeyahay, walaalay macaanay, annaka dhan
Nambarkan xitaa annagaa soo helnay iyada inaad u sheeg Shariif inaad aduna siin.
Haaye.
Yaa.
Nambarka annagaa soo helna, nambarka annagaa soo helna. Ber bulshaa joogaa, waa lagu garanayaa, adaa lagu soo qabtay nambarkaaga, anaa la iisoo diray ee iyadu nambarkaaga maysan garanayn. Marka gabadhuna waa gabar dumaashi fiicana. Xaawo adigu laftirkaaga gabadhu gabar xun maaha, gabar qiimo badan weeye, gabar goboo diin lo ka muuqato weeye, gabar ilmihii in lagu garab siiyo iyo gaashaan lagu siiyo ilmo ay leedahay weeye. Dee ilmo Cali waxaa looga baahan yahay, ilmo Cali waxaa linkaga baahan yahay, ilmo Cali Xasan Geney waxaa linkaga baahan yahay ilmahan hadduu waxa la yidhaahday ninka hadduu waalan yahay in idinka u miir qabeen. Nambarkii aabba ma haysaa? Nambarkii aabba ma isiin kartaa?
Aabba wuu xanuunsan yahay, asaa stroke uma hadli karee.
Yaa ninkan wax ka qaban kara? Yaa ninkan wax ka qaban kara? De yaa ninkan wax ka qaban kara marka?
Waxaa loogu baahan yahay.
Yaa ninkan wax ka qaban kara de ilma ilaa ilmaha halka na aabbaha waa loo baahan yahay, waxaa looga baahan yahay iyo adeerkaa iyo dadkiina kulli waa loo baahan yahay. Ilmahan yaryarkaa baa looga baahan yahay dhibaataysan oo xanuunsan in la daaweeyo. Waa ku sidee?
Ma weydiinay TikTok leedahay.
Nidaamkaa jiro, dowlad baa jirto, gabadha nidaamkaas oo mar waa ka garbaxeenahay, laakiin maxkamad TikTok wax ma xalinayso.
Dadka hadda xaaway sawirkaagiibaa haddeertan la'iisoo diray, sawirkaagii baan soo saaraya, aabbaha baan soo saaraya, reerkiinoo dhan baan soo saaraya. Waxaan leeyahay carruurta reerkaasaa dhalay, reerkana waa loo tugsanayaa. Dee markaas ilmihii yaraa dhasheen halaal dollar jareer iyo raxaweyn iyo yixir iyo midgaan iyo waa u aruurinaya.
Tuugsi idinkaa noogu horeeya, waa in noogu dambeynaysaa, maxaa kale?
Yaa.
Tuugsiga adaa inoogu horeeya, waa noogu dambeysaa. Soomaali aan loo tuugsan maba jirtee, laakiin waxaa kuu sheegayaa
Hee.
Badha nadaamaa jiro, dowlad baa jirto, wadankaan cid walba meel loo raadiyo ma taqaanaa suure.
That's good.
War ku jare Oslo wax ma fahansana tan in caadi loo weydiiye maahane. Gabadhii uga dhagantaa lambarkeedina ayadu bixisay umalaysaa. Gabadhu kaaki may joogtaa meel oo kii ma joogto, ninkii wuu jaray, saasoo dhan uma fahansano.
Way aniga intaa rabay ii suurta gashay. Waxaa hadda nambarkii nambaradii ay gabadha kusoo dirtay marka hadeer wac. Hadda labadii nambar ay kusoo dirtay, waxay kusoo dirtay wiilka hooyadii iyo isaga, soo maaha? Isaga igu hormar, isaga igu hormar. Ma ujeedaa shuk Shariifo, meeshan waa bare bulshe, wax walba maaragtay ninka sawirkiisa xataa la keeni karaa. Maxaa weydiisa hadda nambarkeeda adigu?
Lambarkiisa ma dhacaayo Oslo, waa kaan kuu soo dira waayo WhatsApp ahaan ma wacdaade.
Ya dee anigana WhatsApp ahaan ma igu soo qortay?
Sida la iigu soo dira kuugu soo diray, WhatsApp ahaan kuugu soo qoraa.
Iigu soo qor WhatsApp ahaan u bedel.
Dadka oo
Hadal Shariif, hadalka qaado.
In iyadu inay TikTok leedahay inay noo weydiisid baa aan isku dari laynaa.
Bal Shariif, hadal haa.
Hadal yar makuu sheegi karaa?
Haa, ii sheeg waxaa rabta adeer, ii sheeg.
Oosilo hal maada igu dhacday 2019-kii.
Haye, maxaa kugu dhacay naadeer?
Meeshaanan tigid ka jaray ilmaha adeeryaashay oo meelahan joogjoogaana ka qarqaraabtay Nairobi aa ilmaha u kaxeeyey ma garan.
Maxaa tiri?
Nairobi, ilmaha Nairobi u kaxeeyey 2019-kii.
Ilmaha Nairobi 2019-kii geesa, haye.
Meel la dhahaayo waxaan u kaxeeyey Islii, meel oo Kenyatta Hospital, isbitaalka weyn Nairobi waa la yaqaanaa.
Waa garta.
Kuwa ilma adeeryaasha ee Nairobi joogaan ku dhex dhaca, waxaan ir wareer tigidna ma wato, waxna ma wato, laba canug oo yaryarna waa kasoo tagay, caruurtiina waa iga xanuunsan tahee, bal tigidka haliiga dhiibo. Si degdeg ah kusoo baxay dhakhtar ay soo wuxuu dhahay ilmaha keen, si degdeg ku keen.
Waa garta.
Mar allaal markoo maqlay in aniga ilmihii tigidka u jaray oo aniga aan meegaha oo caayba iyo galaba wuu noo dhawaay xaafad.
Cay nooceeya, cay nooceeya muxuu isticmaalaya?
Walaal, wuu ku bahdilayaa, wuxuu ku leeyahay magaaladaad ka qaraabataa, waxyaabo aanan qofka dumarka ah aanan u qalmin oo ku dhahayaa. Xataa ilmihiisa carruurta xataa haddaysan ka hadli karin, way ka hadli karaan, laakiin way ka sheexayaan waxyaabahaas, way maqlaan mar walba, way maqlaan. Marka dambe hadda anaka dhan col asiikii dhammaaba kala culculownaba.
Gabadha xitaa sida hadda u hadlaysa waad maqlaysa sooma?
Haa, marka Ilaahay amarkiis maxaa la yidhahdaa, Nairobi aadnay. Nairobi markaa aadnay, ninkii mar walba waxay dhahaan dadka oo ehelka ah oo meeshan jooga ceerka, waxay dhahaan adeer iskaga dulqaado, waa nin ehelkiya, waa nin haddana annakii aan dhalnay, si aan uga leexanay iyo sidaan ugu bareerna midna ma naqaan, wax naga qabsanaa ma lahan adeer, oo nin dhibkaanu ninkaan uga haya. Xataa saddex mar afar mar xataa maxkamada uu geeyey.
Macnaha adigiiba waxaa noqotay qof dacwoon weyday, waxaa noqotay qof gar heli weyday because of mar walba aa ceyrka u dacwootid, wiilka abti baa u nahay, yaa reerka halaisku dhaqo.
Adeer, adeer, adeer wuxuu leeyahay waa kuu duceyneynaa adeer, waa kuu duceyneynaa ay leeyihiin. Hal adeer adiga ducada qaado, adeer adiga iska duceyso, adiga Ilaahay iska bari, mar walba adiga iska dulqaada lagu leeyahay. Ninkii nin aan ree abti u nahay waaye, hadhow waxaa ku bahdilayaa ee ree abtiya u tihiin, adeer ree abtigiisaa jiijiidanaya laleeyahay. Markii dambe aniga Nairobi aa iska aaday, waa iska baxay dhowr mar xataa maxkamadda adeeryaashay kuwa ehlo oo micnaha jufadii hoose ma joogto, laakiin ceyr ahaana meeshaan tagtagnay dhowr mara xataa naloo wacay, naloo wacay. Markii dambe gabadhan imaan iska sii, war gabadhan iska dhaaf, war gabadhan faraha ka qaad, wixii ka haysata male. Mar walba asagoo guriga wuxuu imaanaa bud wata, asagoo naa qabo guriga, ani ajnabi aan ka ah, mar walba asagoo ul wato imaana.
Usha marka muxuu kugu sameynaa usha?
Usha inuu ku garaaco rabaa dadka.
Yuu ku garaaca? Dadku garaacaya xagee yaa waay?
Asaga.
Haa, dadku garaacaya yaa waay?
Asagaa raba inuu adi gacanta kuu qaado.
Mane sidii nin waalan buu bud la soo gelayaa meesha? Ma aduu rabaa inuu ku garaaco mise dadkeebuu rabaa inuu garaaco? Ma aduu rabaa inuu ku garaaco?
Anuu rabaa inuu garaaco.
Oo bud buuba kuu soo qaatay.
Dhowr mara xataa liiga celcelishay oo guriga habeen subax galab saas uu taagan yahay 2019.
Maalintaan uu budka la soo gelayo, uu gacanta kuu qaadayo, maalintaas dul istaaji, sheekadaasa u fahmo.
Maalintaas waxaa ka dambeeyay Nairobi aa aaday. Nairobi markaan aaday, ilmihii markaan saas oo kale maanta oo kale arbacaa aan isbitaalkii tagnay, aan rabno hoteelkii inaan u hoyno galabtoo kale, labadii canug aan carruurta ahayd aan la rogmaday, oon hoteelkii tagnay, oon farfariisano, saas isbitaalka uga soo baxnay, saan subicii saaka 3 saac u tagnay, aan anna waxaan uga soo baxnay 10 saac iyo bar oo galabnimaan kasoo hoyaanay. Markaasaa taleefon dhararag laygu soo siiyey, kaasaa linaa heeri ninkii waa bistiisow xabadaa ku dhacday.
Qolo tuugaha soo weerartay guri ku dhegan asaga, markaasaa xabad lagu dhuftay. Markaasaa la yidhi waa nafsigii maa gabadhaas masaakiinta uu ka galay. Mar walba saas uu ii daba taagan.
Xageeba uga dhacda? Xageeba uga dhacda xabaddu?
Lugta.
Lugta mise futada?
Maya, meel lugtay uga dhacda, meesha oo anqowga hoose cagta la dhigaayo ay uga dhacda.
Haye, saa waa ka nasata. Halitaankii madaxweyne, saa waa ka nasata. Haye.
Way soo wacay, wuxuu yiri walaala iska kii cafi, iska kii cafi, nafsiyaan kaa galay, iska kii cafi. Taleefonkii ugu wareeriyey.
Markuu jiibsado sariirta la saaray uu kusoo wacay?
Aa, Nairobi uga soo wacay.
Haye.
Markaas waxaan ku dhahay ani kuma haysano, laakiin shalay adaana dhibaayo oo na qataateynayo, meel walba naga dacweynayo oo na dhibaateynayo, ehelka dadka kaana waa lagaa xishoonayo. Dadka dhibaatada markaa u geysata Ilaahay maruu kaa jaraya.
Haye.
Ani ilmihii si deg deg ah awalba ballanaan lahayn, daawo yaraan soo qaqaadanay, daawo yaroo group lagu caawiyay ay ku dhex jiraan oo $700 xataa ma gadan kara aniga. Marka group Nairobi joogaan, ciyaalo yar yar oo xanuunsan ay ku dhex jiraan. Marka wax wax yaray kusoo usoo diraan. Awal Nairobi aan aadi jirna, hadda intaan usoo wareejiyay wax yar oo been oo caawin. Hadda nimankii waa waaweynaadeen, ma la gudi karo, meel kuleel waaye meeshii. War walaalo kaarkeena noo saxiix, war walaalo kaarkeena noo fasax, war nag waa diiday.
Waa la hadlayna, annaga la hadlayna baastarka waxaan waaye.
Uslu ma hadla hal mar, adeer.
Laakiin arrin baa jirta. Ninku markuu ku qabay qolada afka duubneed ma aha?
Maya.
Runta sheeg, runta sheeg, runta sheeg. Goormuu ku biira qolada?
Ilaahay igu og. Dadka oo Afgooye liimaha abtiyaashiis xataa waxay ahaayeen dadka oo Afgooye liimaha ku qaqalalsaday ahaayeen. Abtiyaashiisuu la qaqaraabo jiray, weligiis ma gelin.
Ninka ma markuu ku ma hortaa buu ku jiray mise gadaasha buu ku jiray?
Walaa ma sheegi karo, ma arkin ani, maba ku arkinbo. Waxbaa laga dareemi lahaa qofka, soo maaha?
Uslu, adeer, waxay
Ma yaree ha tushqada.
Hal mar adeer, waxaan ku weydiinayaa gabadhan labada ilmaha ay u haysa ninka reexis intee jiro weeye? Hadda hadalka waxaan ka dareemay inaan weli la gudin oo dhiigoodu dareere yahay, uusan xinjir lahayn. Yaa gacanta ku haya? Macnaha haddase maxay gabadha u baahan tahay ee ninkan uga baahan tahay? Ma dhaqaale uga baahan tahay mase in ilmihii dee lala ogaado, mas-uuliyaddii lala qaado?
Horta tag meesha.
Maxaa in adeeray waa nin wiilka ku weydiinaya su-aashaas, waa wiil si dumaashiga ayaa ku weydiinaya, uga jawaab.
Ilmahan dhaqaalo way rabaan. Awal aniga waan qarqaraabo jiray, anaga kaambiga isku celceli jiray, anigaa u gabgabley jiray. Ayakii mar waxaan geynaa isbitaal, mar ayakii aan cunto u karinaa, mar ayakii aan u celcelinoyaa. Ninkii nagama koreey, wax naguma taro. Ilmihii dhaqaalay u baahan yihiin, waraaqahoodii xataa waxa lagu xayiray waxa waaye asaga naftirkiisa in laga saxiixo, banaanka laga saaro. Marka anay dhibaatadaasa meesha ugu haysato muddo 10 sana ah aan dul qaadanayo uun dusha u ritay.
Hala hambali level 37 madaxweyne.
Haddana wax ilaa hadda Caawinayo ma leh.
Macnaha, Shariifa, ilmahaaga intee jir weeye? Labada wiil intee jiraan?
15 iyo waxay ku jiraan 16.
15 iyo 16 aan gudneen oo mas-uuliyad darro darteed keliga aadan gudi karin, aad rabtid macnaha aabba kula garab istaaga miya? Saasaan u fahmay.
Caawin ma haystaan, dhakhtarkoodii waraaqihii miiskay saareen, wax caawinayo ma jiraan. Aabahood caawin kama rabaan, waxay ka rabaan kaliya in laga saxiixo, bannaanka laga dhigo oo loo fasaxo oo meesha laga saxiixo oo tago oo bannaanka ku maro. Maahan haddii wixii xayiran yihiin, ilmihiina bartay ku dhammaadeen.
Walaa wasil, arrinkan arrin adag waaye. Marka waa inaan telefoon
Ilmo meeqa jir wey ilmaha aan gudnayn? Meeqa jir wey dhahda?
16 jir iyo 15 jir waaye, laba wiil.
Inna lilaahi wa Inna ilayhi raajicuun.
Waan dareemaa. Oo mas-uuliyadda aabanimo keliya u baahan waaye.
Me ilmahaas meeqa qiimahooda lagu guday ku gudaysaa wiilashaas? Wiila miya? Wiilal miya?
Ma ka rabaan, wadanka dabadiisa loo waday, asagaa ka xayiran ku dhaha oosilo, hadalkayga faham.
Maya, horta maya, wadanka dibadiisa waxaas horta ii dambeeyay wiilasha inaa gudid wiilasha haddaan ku dhaho hadda, for example, anaa bixinaya lacagta wiilasha ii gud, mii gudaysaa anaa la baxayo?
Wiilasha dhiigoodii baa dareera ah.
War heedhe, war heedhe, war heedhe, aniga yarisi.
Way Dhacdayba gabadhii.
Waa soo noqotay, dhegeyso Wasil, gabadha gudniinba kamay hadal badda ilaa saaka, gudniinba kamay hadal, tooshkunba gudniinkan keenee. Gabadha waxaa tiri xinjirow baanu dhiigoodu lahayn, hemophilia qabaan. Marka qaxoontigii la qaadi lahaa
Iyagoo saas oo kalaa baa la gudi karaa dee, waa caadi.
Dhegeyso, qaxoontigii la qaadi lahaana aabihii mas-uuliyaddii aabuhu waa inu qaadaa oo inu saxeexaa inay hooyada mas-uuliyadda custody-ga uu ku wareejiyaa. Tiina uu diiday, iyadana way kala tegeen. Marka qoladii qaadi lahayd ee waddamadaa geyn lahaydna ma qaadi karaan isagoon custody-gii wareejin.
Deersi.
Ozilow.
Waxaan u fahmay, mataqaanaa, waa sida saxda u fahmay inaan hooyo keliya ilmahaan dhakhtar geyn karin, khatarteeda leeyahay, ilmihiina ku wada qoran yihiin, asagii loo baahan yahay saxiixiisa.
Laakiin gudniinkan maan maqal markii hore, adigaa maqla bay la tahay.
Naga khiyaar qaado.
Maya, Gabadha hadda sheegtay, Ozilow, Kakuma sharcigeeda waxaa waaye waa meel qaxootiya.
Gabadhu 10 sano ka hor 10 sano ka hor baa gabadha akhyaar ma hadlaysaa, ma ku daya?
Ah, kheerka kheer waa hadlayaa sheeg.
Ah, waa refugee camp, ma garatay? 1 iyo 2 3 bay kala leedahay Kakuma, waa meel Turkaano. So UNHCR ta ayaa dadka process marisaa, kadibna IOM la dhahayo u gudbisaa oo resettlement qofka uu kusoo dhoofo. So dhoofkii qofkii intuusan loo gudbin hay-addii qaadan lahayd, UN waxay ka xaqiijinaysaa mas-uuliyadda qofkan degdega loo qaadayo. Waa inay marka form waxaa jiro, hadduu cunug waalid leeyahay uusan kaar kula jirin, midbu inuu seexaa, loo seexaa cunuga, ma garat? Marka waa inuu mid kamida ku qoran yahay, kan kalena u seexaa hadduusan kaar kula jirin. Laakiin hadday ku wada jiraan labadaba waa la wada qaadayaa ilmihii dhan dibadda qurbahana meel baa loo wadan baa loo codsanaya.
Yani Su-aasha su-aasha gudniinka iga jawaaba, wiilashaas ma la gudi karaa with health condition?
Okay, jirkooda wax yaroo taabta haddii ay sartaa lagu yidhi dhiigga ma istaago. Haddii la qalo meesha la waxeeyo dhiiggii waa dareeraa lagu yidhi, mala xinjir. Ma istaagayo, xinjir ma laha, ma istaagayo.
Xinjir ma lahan.
Maama ma Marka daysid wiilasha ha gudina, iska daa. Marka wiilasha ha gudina, daa.
Saasaa uga dhaafay soomaa, sidaasaa uga dhaafay. Marka emergency-ga haysteena ninkaana ku taagan.
May hadday nafsadooda khalkhal ku gelayso, na wax khalkhal gelay ka daa. Teeda kale, wiilasha guriga ma joogaan?
Haa, way joogaan.
Mid iigu yar.
Cabdiraxmaan.
Kaamirada soo gelin ama soo geli haddaa rabtid, 60 jir weyn, ninka weyn u yeer.
Aydi male.
Kaamirada soo gelinin, laakiin kaamiradaa soo gelinin. Hortaadaa soo fariisto, hortaadaa soo fariisto, codka keliya.
Magaciisa waxaa hal mar ii sheeg inaad argacay magaciisa hal mar ii sheeg ninka.
Yeah. Waxaa la yidhaahdaa ninka Maxamed Cali Xasan Geney.
Maxamed Cali Xasan Geni, okay.
Geney. Ah.
Reer Xirsi iyo ka yahay?
Reer Xirsi gabadha haddii qabiilka ii sheegaysa reer Xirsi ka yahay tira.
Shariif. Shariif iyo ka yahay reer Xirsi?
Gaba Shariif ma taqaan.
Wuxuu ka yahay walaashiisa sheegaysa.
Reer Aadan Xirsi, reer Aadan Xirsi.
Ree Aadan bay tiri, ree Aadan.
Gabadh reer Xirsi, okay. Adeer, hal mar ma soo diri kartaa lambarka caawo? Ilmahan mas-uuliyad bay u baahan yihiin iyo dheeriya oo hooyada ka awood badan bay u baahan yihiin. Hadday dhaqaalataa waxa waa la xallin karaa, laakiin mas-uuliyadda cid kale
Fitamiinka la yiraahdo fitamiin K, fitamiinkaas ma siisaa Save the Children iyo hay-adahan ma bixiyaan? Ma ka qaadataan fitamiin K?
May, waxba kama qaadano. Nairobi bis inta soo istaag codka bis. Assalaamu calaykum dheh.
May, iska daa wiilasha waa da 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 ma la hadla, iska dhaaf, waa ka tanaasula.
Hee, hor iska tag.
Fitamiinada ka waran?
Fitamiin saasa ma qaba meeshaan kaa kuma waa, haddana waxba kuma haystaanbo.
Maya, fitamiin K oo kale ma horta wiilashan hadda ka hor dhakhtar ma geysay? Maxaan ku kiniiniyo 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 ma jirtaa?
Waraaqo badan caafimaad ay haystaan kuusoo diraa lagu Kaniini la yidhaha ma qaataan. Daawo hal cirbad oo gruupka Nairobi ay ku caawiyaan oo marmar dhifa helaan bis waaye, maahana wax kale ma helaan.
Ninkan eedooyinkiis UK, Ingiriiska iyo qurbaha iyo meel walbay joogaan, soo ma?
Walaahi ma ogi inay joogaan, ii sheegi kari. Adeerkiis bis aan ogaa oo Ingiriis.
Wiilasha Wiilasha dhiigyadooda waa noocee?
In waraaqda laga fiiriyo waa hadda ma xasuustaani.
Adi weydii labadoodaba, waryaa dhiigyadiina waa noocee dheh, hebel dhiigiisana waa noocee, hebelna dhiigee wey dheh, A iyo B iyo ama O ama
Maya. Caafimaadka.
Weydii maya iyaga blood typeka dhiigga noocay yihiin, ma O plus ba, ma B plus ba, ma A plus ba, ma AB ba, ma O minus ba, Ma B plus ba?
O plus waa dhiigooda. Dhiigooda O plus waaye.
Ee O plus hadduu yahay, O plus dhiigga waa dhiigga horta ugu badan wey, waa maasha Allah.
Hadda kahor midaa dhiig lagu Saddex midaa dhiig
Dhegeyso. Waa dhiigga ugu badan. Ah, may dhiigagooda mid O plus, kan kale kee dhiigga ku shubta labada?
Xamsaan ku shuba nin midka u yar.
Okay, Xamsa, sababtaa dhiigga ugu shubta maxay ahayd?
Dhiiggaa ka dhammaaday intoo meel saasoo kale furuurta ku dhufsaday aa dhiigga 7 beri ka socday. Dhiigga markuu ka dhamaado waxaan dhahnay wax kale ma lagu caawi karaa oo dhiig kaleeto.
Meeqaa ku shubtay marka? Meeqaa ku shubtay?
Adii ma xasuusto, adii 10 iyo dhowr sana kasoo wareegsatay, adii 3 sano camal uu jira markaan ku shubay.
Aduu bac oo kalea ku shubtay, soo ma ahayn? Hal bac.
Aa, wiilaa looga miiray oo saruur oo asaga wiilkan aabahooda ku hooyaa.
Wiil isaga ku hooyaa?
Oo saruuraa looga shubay oo Soomaaliya 2013-kii.
Ku hooya adaa dhalay miya wiilka?
Maya, saruur oo wiilka micnaha Maxamed Cali ku hooye eh oo adeer u ah.
Maxamed Cali Xasan, haa, abtigii baa u bixiyey, haa.
Adeerkiis, abtigii ma
Adeerkii, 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 adeerkii.
Hooyadiis aa dhashay, hooyadiis.
Hooyadiis, haa, maamada cayrkaa baa dhashay, laakiin saruur baa u dhashay.
Aa, saruuray u dhashay wiilkaasaa ku shubay.
Silminda ku Salaamna, salaamullah. Idigiiso bal nambarkiisaan wacinaayo, sug adeer, yara sug.
Qofka oo adeerkooda ma raadisaan hadday lambarkiisa hayo.
Ya.
Waa qof غير mas-uul ah, qof 16 jir iyo 15 jir mas-uuliyadda aan loo gudin oo aan garab taagnayn, laba rag oo halkaa jooga. Bismillaahi raxmaan. Gabadha hadda maxaan ka caawin karnaa annagu? Hadday dhaqaalo u baahanta waa laga caawin karaa, laakiin mas-uuliyadda ayaa buuxin karaa, taasaaba dhibaataa.
Baashaan maaha arrintan, waxaa la rabaa arrintan reer Xirsi baa la rabaa, reer Xirsi inay galaan oo ninkan la hadlaan, carruurta yararka badbaadiyaan. Arrintan in laga hadlo, gabadhan waa gabar ixtiraam badan oo gabar sharaf badan oo karaamo badan wey gabadhan. Qofku hadduu qiimo badan yahayna waa la qiimeeyaa, waa la darajeeyaa. Wallaahi gabar ixtiraam badan, wadaad ah, masaakiina, dulqaad ka muuqday, sabartay, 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 sabartay oo intii dhammaysatay.
Wallah hooyada.
Ilaahayow rabbiyow raxmaano, ilaahayow rabbiyow raxmaano, dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Ilaah dembi dhaaf ha kaaga dhigo.
Over 10 years waa badan tahay wallah.
Maxaa sulaysa sheer dhahay?
Intay dulqaadanayso keligeed ooyeysaa badan. Mar halka hadday timaado waa maray adkaysan weyda. Enough, no more, no more.
So only hadda waxaa laga rabaa dhaqaalaha iyo saxiixa ilmahaas UN-ta.
Dhaqaalaha waa wax la helo qolkan oo intaas.
Saxiixa muhiima marka tooshka.
Mas-uuliyaddii waa muhiima iyo saxiixii iyo booska aabanimadoo maqan. Marka waxaa loo baahay horta.
Fiiri, Maxamed Xasan nambarkiisa ma ii raadisid iyo Shamso oo reer UK ah. Adigu tooshka ma ii raadisid? Wax walba isfurfurayaan markaas, everything waa isfurfurayaane. Maxamed Xasan oo caruurta feeri oo wiilka adeer u ah, wiilka mataqaana gabadhan qabo adeer u yahay, wuxuu la dhashay aabihii buu la dhashay, Cali Xasan buu la dhashay.
Magaya.
Ya, Cali Xasan buu la dhashay. Cali Xasan iyo Maxamed Xasan waa walaalo. Eedadii Shamso aa la dhahaa, UK bay joogtaa.
Ana Cabdiqaadir aan garanaya.
Waa reer Madiine ahaayeen, reer Madiine ahaayeen reerkan.
Haa, reer Madiina waay.
Haa, reer Madiine waa ilma Cali Xasan Geniyaa la dhahaa.
Inayna daawanayaan laga yaabaa.
Shamso UK bay joogtaa. Ani Shamso hadda haddaan Shamso raadiyey informationkeeda, Shamso ii keena. Waan Shamso arrintan waa in la ogeysiiyo arrintan oo kale. Hadda nacasuleysoo kale waa garanaysaa.
Hal daqiiqo soo adeer gacdi. Waxaan wacayaa.
U yeera nacasuleysana, igu yeera fiqiyadiina, igu yeera. Maanta loo kala kici maayo gabadhan arrinteeda, loo kala kici maayo. Leebaan kaaleb, leebano yaata haye awow, haye og soo qabtay.
Waa ku salaamaya, waa 50 cent.
Deg baster iyo how maxay tahay waxa marka maxa markaa soo qabta marka sakaa ka soo qaban lahaa marka.
War Mid garaaca konkiga ka ciyaaray oo magac kale ku qoray magacaas video aan kusoo qabsaday. Wallahi amar dambe kolkaas.
Uwax, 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 intaad tuurinaysaa ka yaabay miskiin.
Laa xawla walaa quwwata illa Waa iska adduunyo.
Bismillah raxmaan, sida jibigan kor soo qoraybe. Waa idin salaamaya dhammaantiinba. Waa kiis adag baa yaalla.
Ah, salaamullah, malaa'igtaa ku salaamta. Gabar waxaa noo joogta caruur dhashay 16 jir iyo 17 jir. Habeen qaali qordheer waa ku salaamaya. Wacalaykum salaam. Oo labada ilmoodba midna waa 16 jir, midna waa dhowr iyo toban jir kale. Labaduba ma gudna, labaduba wiilashu dhiigooduna waa dhiigga dareeraha.
Awi.
Haddii saa loo taabto sakiin way iska daadanaya wururug.
Odulo qaali fatuuxa taqaana soo qabtaa la leeyahay gabar qalanjo.
Fatuux gastiga kuma jirto. Fatuux way soo qabay dhiileed Ozula. Fatuux waa lasoo qabtaa markaasoo kale ee soo qabo ma soo qorin.
Tuhmada joogtaan u malaynayaa soo qabay odhan lahayd marka.
Fiiri, Asli Xasan oo kale way badan yihiin. Waxa weeye waa Shamse Xasan oo kale, Asli Xasan, Xaliimo Xasan. Xaliimo Xasan ma taqaanaa? Ilaahay u naxariista Xaliimo Xasan, waa dhimatee. Xaliimo Xasan ma taqaanaa? Xaliimo Xasan Geney.
Maya, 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 ma garanayo. Ani hal nin bisaan ka barta, Cabdiqaadir.
Dadkaan raadiyey, dadkaan aniga ii keena, anaa magacyada inii sheegaya. Asli Xasan Geney iyo Shamso iyo Maxamed Xasan Cali Geney iyo oo reer Xisiyo, reer Aadan Xirsiyo, reer Madiine ahaayo keena.
Aabahood ma nool yahayna?
Abood waa nool yahay, nambarkii buusa balkeynayn. 50 Cent mobilka kale ma wadataa?
Ah.
Haye, wey nambarkaa fiiri marka kol ahaan hal mar.
Okay.
Qalbi saafi, gabadhi iigu celi hal mar. Nambarkaas ay dumaashi bilan ku safgarsantaa, fiiri soo dirtay. Shuga Shariifo, muud ka soo bax balaadeer.
Hal nambarkan waa Nairobi. Ah.
Dhacaya fiir uu dheclaayahay Shariifo.
Haa.
Inaad dadka kala baratid bay ahayd adeeray. 10 sana, 10 sanaa noo dadka un ku dhex nooleed, intaasaa ku beelkeynaysa dadka. Waa la bahalkayaa moogta carruurta eedooyinkeed iyo xitaa haddaysan waxba dan kuugu jirin, maaragtay, nambaradooda iyo sawiradooda meel lasii dhigtaa moogta, album caruurtii family bay leeyihiin, ma fahmaysa?
Oo silo aan ku weydiiyo su'aal.
Jawaab.
Qofka marka oo asaga dadka kugu xiro sooma baranaysid?
Haa.
Asiga dadkii waaba naga jarayba. Adeerka bisaa lambarkiisa haysta. Adeerka lambarkiisa iigu soo celi waa rabaa markaa dhahay, wuu ii diiday. Hadda eedo lambarkeeda xataa waxaan ka helay Nairobi markaan tegay, gabar oo isku cid yihiina kasoo helay. Ase xataa wuu ii diiday oo dadkii eedada oo asaga dhashay oo Soomaaliya joogto.
Eedadee? Maamada dhashay sodohdaaba?
Haa, eedadaas xataa ani waa la xiriiraa, waa la hadlaa, laakiin asiga wuu naga jara dadkii, wuu ii diiday. Xataa adeer lambarkiisa xataa isiga wuu ii diiday.
Waa samirta wallaahi, wax badan baa samirta. Marka hooyadii marka hal adeerna waa qorata, adeerke?
Adeerka oo lambarkiisa wuu luma, taleefon iga lumo raacay 16-ka, laakiin isagana Cabdiqaadir aa la, Cabdiqaadir Xasan aa la, Ingiriiskuu joogaa. Halkaas nin bisaa ka aqaanaa ehelkiisa.
Cabdiqaadir Xasan marka waa yarkii wax kuusoo diri jiray, soo maheen?
Haa, nin weyn waaye.
Maya, reerka marka reerku ma reerku reer fiican weeye miyaa leedahay? Reerku ma leedahay miyaa?
Waa reer fiican Laakiin maba anaa isbaraninba, waxaa isku maba isbaran, mana anaa is arkin xataa haddaa isbaran
Allah, inay hoos alla inay hoos kaa daawanayaan baa dhici karta. Qof iimaan loo ka sharaf badan baa taa qof meeshaas Xitaa arrinta xitaa qof loo meeshaas iska saarnaata xitaa qof sharaf badan baa tahay, karaamo badan.
Ma anaa isbaranin.
Uu dhacaya, uu dhacaya, ayoo laygu jarjaraya marba. Qof ina daawanaya weeye.
Qofna daawanay miyaa?
Haa, uu dhacayaa, kool caadi uu dhacaya.
Lambarkiisa soo maahan?
Haa.
Haa.
Waa uu nala joogaa soomahan, kaakum uu nala degan yahay.
Maxabadii ma ku taallaa weli?
Mar hore uu ka raysta, magaaladiisu ka shaqaystaa.
Ma adiga noo wacdid mobeelka kale oo gabadha kula joogta, ilaa anagu noo ka yimi joognay.
Xaliimoy.
Gabadha kale nambarkeeda ka wac, halkaasaan kala hadlaynaa, halkaasaan kala hadlaynaa.
Taleefankiisa aniga lambarkayga horta haduu arka maba qabanayo, kayga ma iga qabanayo.
Kaaga ha ka wicin, kaaga ha ka wicin.
Xalima WhatsApp ahaan uga wacaynaa keen.
Waxay ku leeyihiin wuu dilayaa, wuu dilayaa. Iyadii baa carruur 16 jir haysata, ba iyadaa la dili karaa maanta? Waa la dili karaa, laakiin ciyaalka iyagii baa haddana baqaya moogta. Wiilasha markay saasoo kale yihiin waxay isleeyihiin hadday wax ku gaaraan, hadday wax ku gaaraan.
Maya, baqitaanba maaha, xushmadaa meeshan taalay. Wixii uu sameynaa isagay u taalaa dhaa, laakiin mar walba inay xiriiraana jecelahabaan.
Laakiin ma carruurta hortooda weli kugu dila? Weligeed kugu dila carruurta hortiisa?
Maya, laakiin wuu kugu bahdilaa, wuu kugu caynaa.
Af xun dad ragga waxaa jira, dad qeyb af xun baa jira, laakiin af oo aan qalbiga ka ahayn, ma qalbiga ka ahayd mise afka dad waxaa jira wax afka waxay rabaan ka dhaha.
Laakiin mar walba dadka wuu bahdilaa ninkaas, wuu caayaa.
Marka hooyadiis iyo markaa la hadasho oo arrintan aa u sheegtay, maxay ku dhaheen?
Hadda ka horaa la hadlay 2014-ta, hadda labadii hadii hal sano ka hor eeda la hadlay.
Ah, okay. Hadda
Waxay igu tiri anaa la hadlaya igu tiri, kabacdina animana asarkin taleefankeeda. Badanaa eedamaba la helaba, waa iska maamusho weyn. Marka badanaa taleefon inaa WhatsApp kool caadi inaa ku wacda maana, WhatsApp kama helaysid.
Okay, midda ah in qabiilkii la raadiyo, markii laga soo tago in qabiilkii la raadiyo oo wiilkii mataqaanaayo, xitaa haddii fiiri eedadiis iyo adeerkii iyo nambaradii iyo waxaas, anaga qaabkaan rabno aan kugu keeno, horta waan isku dayeyna inaan keenno kow. Midda kale oo ah adiga hooyo ahaan, annaga maxaa kugu garab siin karnaa nooga baahanta?
Ani waxaa ilmahaas waraaqahooda kusoo saaran lahay le, haddaa igu saacidaysaan waa rabaa ilmihii waraaqahooda caafimaadka waxay iga hayeen Lacag aan lacag ma haysti.
Waraaqahaas waa imis? Waa imisaas waraaqaha?
Yaa?
Waa imis?
Ani dhowr ofisan tagaa, dhowrka ofis waxay i weydii doonaa ma sheegi kari. Meeshan waxay noqotay markuu kiiska halis yahay oo saan oo kale loogu dhego, adoo gacanta ka hadlin qofku gudbinaa ma jiro.
Qalbisaafi reerkii noocmay waa reerkii in la helo. Tooshkow, adaa tooshkow ku aaway, tooshkow kumee?
Marka reerkan waa carruurta eedooyinkood soo ma aha, waa eedooyinkii iyo adeeradii kuwa Ingiriiska jooga.
Kuwa Ingiriiska jooga waa eedooyinkii iyo adeeradii wey. Bal laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waa gabaray qol ku xirteen weeye baashan neehow. Aawa adiga abti baa loo yahay, waa kaasaa. Marka abti lagu yahayna waa saas. Isagu moogta gabadha waa iska cayr. Ninkan markay ku bahalkoodo wiilka abtiyaashii baa jiijiidii fuustadii buu riixanaya.
Marba kaaru xoqanayaa.
Marba kaarku xoqanaya, kaarku ku dhacda. Qof baan ilmihiisii 16 jir aysan gudnayn, ka waran? Qalbi saafi.
Gabadha Walaash.
Taa wiilashaas meelay mataqaanaayo xaafadoodii iyo inay meel baxbaxaan iyo inay maaha xitaa soo moogi.
Banooni ma hadday baxaan oo xukumaan ama dhacaan, waa dad la ilaalinayo.
Banaanka dee inaad wax walbaa jira, dhalinyaro foodaa baa jira, dhalinyaro dharbaaxa iskaga dhufanayaa jira, mid feer ku dhufanaya.
Dhowr maraa liiga dila xataa.
Ah, laakiin soo qof iimaan la gabadhan wallah.
Dhowrka maroo lagaa dilay ma dhiig baxeen?
Ma dhiig bixin, laakiin dhiiggii maqaarku ku furanaa markay jug ku dhacdo.
Kii gabadha, kii gabadha. Ma feer haddii lagu dhufto feerkii dhiiga maqaarka ku furmanaya?
Haa, feer meesha waa barare, maqaarku ku furmanaa, dhiigga waxaa difaaca xinjir.
Okay, waayahay, waa dhaga, waa kiiskan halkaana rabanaan maanta. Iwac, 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 ha gabadha iwac.
Aragto codka soo socda, riixi dib macmil si aan u
Dami hooyo, TV-ga dami.
Salaamu calaykum, xaawoy. Xaawo, hadda arrintan waa ila geli weydayo. Anigu waxaan wacaa adeero iyo Maxamed Cali Xasan iyo Asla Cali Xasan iyo dadkii baan raadiyaa, soo maaha, iyo UK joogay ilaa because of ilmahan 16 jirada iyo aan la gudin saacadan oo aabbaha ha usoo saxiixo. Intaa kadib cidna inii weydiimayso reerka, waa ceeb weeye.
Adiga Waxbaa ii sheegay.
Ya. Adaa wax kuu sheegaya.
Xinjireed xabadna iiga bedelaysay war maxkamadaada anaa dacwo watay intay kugu imaadaan sheeg.
Baga.
Qolka Ozil, qolka Ozil, dacwadaadana waa next. Qolka Ozil soo search garee, maxaa kuugu qoran? Maxaa TikTok kuugu qoran? Aday aa ku soo qabtay.
Way waraysi camal aan ka wadaa, dadku waa ehel iyo tol iyo qaraaba, ma og tahay? Wixii aad heli kartaa adigana isku day bal.
Ehel iyo tol iyo Ehel iyo tol iyo qaraabo waa leeyahay, laakiinse ani hadda dad aa warka haaye ma jiraan. Mideeda kale, ani mar walba isbitaalaaba taagan haba jaanis dhan mabu hayaba.
Waa khayr bay noqonaysaa, waana la heli doonaa.
Shariifo.
Adeeradoodii, walaaladood iska sug.
Shariifo, culays weyn waa ku haystaa. Adiga soo ma rabtid in ilmahan uu warqadda kuu saxeexo si hay-aduhu wax kugu qabtaan?
Haa, inuu warqadda saxiixo fasaxaa u baahanahay.
Haa, arrintaasaa markaa loo dadbadsanayaa, ninkaa culays la saarayaa, la leeyahay maadaama aad xaas kala leedahay, ilmahana warqadda u saxeex si hay-aduhu gacan u siiyaan. Wixii intaa
Haye, haddii
ka sokoysana Oosil iyo qolka waa kaa warqabayaan, qolka iska imow, laakiin arrintaasibaa xoog la saarayaa, waa loo dadbadsanayaa.
Haye, insha Allah, adinkaan ka warsugaa. Waqti laakiin maanan ii qabanin.
Waqti lama qaban karee, rajada un haynaga xumayna, samir adigu. Koley Oosil waa dadaalayaa, galgalkiisaa badan, meelo badan buu garaacayaa. Waxaa la rabaa ninkan aan teleefonka qabanayn, ilmihiisa ka warhaynin ilaa 15 jir, 16 jir aan la gudin. Sababta aan loo gudinna dee dhiiggii dareeraha oo xinjirow aan lahayn dhiigga waa waxaasi weeyaan. Marka waa lagu caawinayaa ee adiguna samir yeelo. Waa dadkiibaa la rabaa in reerkii xaggii reerkaa laga gelayaa oo la leeyahay war ilmahan yaa hooyada u ogolo warqadda u saxeex, ila waa ilmihiisi mar walba. Marka intaana waa la dhammaynaya.
Warqadooda caafimaadka yoona ee saxiixda ayagoo 2 sano kaa kuma joogo, haddana 10 sana kasoo wareegsata maalintii waraaqdooda miiska saarneed. Intaasna anse iyaga oo isagaa waxa yirana.
Haddii uu warqadda saxeexo, rajadu way fiicnaanaysaa, soo maha?
Way fiicnaanaysaa. Ilmaha ilma serious waa 6 bilood bis uu dhahay dhakhtarkii gudbiyey. Wuxuu dhahay dhakhtarkii gudbiyey, wuxuu dhahay 6 bilood bisaa la rabaa inay UN-ka ku jiraan, kabacdi inay ka duulaan la rabaa meesha.
Haa, marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waxana waa qadar Ilaahay baa qoray inay intaas soo gaadhaan, soo maad garan? Iyaguna way caafimaadayaan, culays baa la saarayaa. Oosile si wanaagsan buu kuula hadlay, soo maad garan?
Haa.
Marka iska samir, qolkana iska imow, wixii akhbaara kugu soo kordhana, ma garanaysaa, la soo wadaag. Waad haysaa Qalbisaaf, waad haysaa taleefanada wixii aad heshay.
Anigana Maxamed bisaa hayaa lambarka.
Haa, ina Maxamed baan sheegay, waa isku mid un, ama Qalbisaaf.
Isku mid waa isla Maxamed haysa waa haysaa qolka.
Waa isku mid. Haa.
Koley lambarka anay Oosil follow ii yahay, ina Maxamedna follow ii yahay, laakiin gabadhan kabacdi aan hadda follow dhahay.
Haa, markaa niyadda khayr u sheeg, wax walba way hagaagayaan. Intii horena waad soo samirtay, hooyo dulqaad badan baa tahay, maasha Allah. Ilmahana Ilaahay inankii waa la guri doonaa yaa.
Insha Allah. Shariifoy.
Ee.
Kaakuman intay ka degan tahay?
Kaakum one block, zone one, block two.
Zone one qaybtee waay? Ma qaybta dambaa mise dhanka UN-ta meesha jirto?
Shariife.
Maya, waxaa degana Communitiga Soomaalida.
Dadkii hore waaye.
Oo qaybta communityga Soomaalida oo Ethiopiankan u dhow.
Haa, ku Laamiga
Dhinaca kiniisadda.
Haa, communitiga laamiga lenoo dhexeeya Soomaalida, communitiga weyn oo dadka lagu kala xaliyo, wax kasta la keeno.
Meelaa joogtay marka waa dadkii hore Shariifa, wallahi Kakuma in badan ay deganeed.
20 goormaa soo degtay?
13 sano camal waa joogaa.
Waa 2013 meelahaas imaatay miya?
Haa.
14.
Haa, 14 soo gal, laakiin 13 soo gal, 14 kaarka goosta.
Okay. Ah, meel fiicana degantay UNT eriyadana ku dhowdahay.
Wacay telefoon ma qabanayo team warda, waa la wacay maanta la wacay ninka.
Xaaladda adiga hadda intee degan tahay?
Ani Karambusley deganaa UN, meesha kowga oo Karambusley laga soo galo UN taa deganaan jiray.
Hadda Kaakuma degan tahay miya?
Ma mar hore ani igu dambeysay wadanka.
Intee degan tahay?
Maraykanka.
Dadka Shariif, dadkii Kakuma ka soo baxay waayo oo beri hore ka soo dhoofay.
Haa, way dhoofeen miya?
Waan garanayna Kakuma.
Wuuba ka dhoofoba.
Waa laga soo dhoofay meesha, Soomaalida baa ka soo dhooftee.
Alxamdulilah haddii Ilaahay kaa fujiyo, meel xilli xunan joognaa annaga.
Turkaanaan noqonay, Turkaano luuqadoodana baranay.
Haa, Turkaano caadi luuqadoodan ku hadalnaa ile waa meeshoodan degana soomaa.
Ay, waa la dareema wallahi qofka meesha markuu sheego.
Kusoo ducaynaa dhammaanteen walaal.
Ilaahay ku caafi haabo.
Taxadar waa lagu soo maraya walaal.
Macaan anytime aa imaan kartaa, kiiskaaguna wuu socdaa, waa soo noqon kartaa, ma fahamtid?
Yar subax yarada.
Hay, insha Allah.
Akhyaara, waxaan la yaabay.
Waana lagula soo hadlaya insha Allah, gabadha oo WhatsAppkaaga haysaya uu sir ka qaadanaya, waa lagula soo hadlaya baaya.
Hay, insha Allah, hay.
Ilaahay ha kuu caafiyo awlaada, wiilasha Ilaahay ha kuu caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Qalbi saafi noo soo saar marka, noo soo saar qofkiisa.
Akhyaaro, waxaan la yaabaa kuu sheegaya. Ninkaasi marka horena dee waa laga yaabaa inuu gaari yar buu waday, ma garanay inay sheegtay. Laakiin iminkana dukaan buu ku leeyahay.
Mustafa kiiska yaallo soo qabso soo saaro.
Wiilka yar markayn su-aasha weydiinaynay waxaa la yidhi aabbaha ma og tagto hal mar baan inta wax maku soo siiya maya. Bal naxdintaa ka warrama, waa magaaluu la degan yahay. Yani waa
Cunugaas markuu weynaa.
Balaari qalbi saafi.
Maxamed wuxuu
Yaa laga ballaarinaa?
Aniga balaari sababtoo ah gaari ay tahay waqti badan.
Waayaa uma
Hay, oo ku waa lagu ballaariyey.
Kaali marka Maryam iyo gabadheed. Waashaa.
Mustafa.
Maan iyo.
Detor waxaa lagu soo qoray meesha jiijo waxaana jiijo waxay daba ordaayeen qalbi saafi ishaa u furan.
Ama waa laba gabdhood oo qalbi xabxaba.
Maasha Allah.
Ilaah barakee.
Waa
Aniga me ilaah barakeeyo labadaba.
markaa way soo eeganayaan.
I know, I know qalbi saafi ina maxa.
Markay meeshii arkaan Waxay soo qorayaan kor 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 ya.
Wallahi billah waqtigooda intooda ugu badan waxay geliyaan fi sabiilillah.
Kaamirada furo.
Ilaahay dartiisa.
Iyagii caawimo u baahan bay dad kale sii caawinayaan.
Hadda Hadda fiiri hansaro adaa daalaayo.
Wallaahi maasha Allah.
Hadda mid ma la hadlaysay, ma dhehaysay waxbaa wadda socdaan u kaadi joog, ma dhehaysay? Fiiri waxay soo qoraysa, fiiri kor kor kor, adaa daalaayo.
Qolka ma ka deganinoo akhyaaro, qolka ma ka deganinoo inay qol kale gashay umalaysaa, qol kale qolkiina joogto ma umalaysaa, ma taqaaninbo.
Maya, maya. Maya.
Qalbi saafi aaway gabadhii intii habeena intay soo gashay oo wax la siiyey subaxdii aalisayda qol kale wax ka diyaarsay isdhehays mogtahay, isla kii xalay wax laga siiyey subaxdii soo gashay 6 a.m. markay u tahay Soomaaliya. Markaasuu ninkii yaa wiilkii yiri "Oo xalay wax ma lagu siiyey?" Maya tiri.
Akhyaar, qolka ina Maxamed madax raashin uga dirna shalay. Qolka ina Maxamed waxay tiri markay ciddi u adeegaysay laakiin wadami rabaa qalbiga noo soo fur. Haye, markaan soo furay keygii timid, keygii ee waxay taagan tahay waa baahanaha ka sheekay adi.
Laa ilaaha illa Allah, ilaah baa deeqi karo, ilaah baa deeqi.
Jooga maxay dhahdaa Saalax wuxuu ku salaamayaa walaal.
Kaa qaad walaalkiisa, xaaskii xaaji baa gabadhan.
Maya, maya, waa taa waa kasoo tegay mid kale mid Shalay aan guriga.
Maasha Allah. Khayr baa gabadhii oo guriga aan dhisay, guriga alaabta u rartaya.
Adi shalay ma nala joogtay? Daraad ma nala joogtay?
Haa, gabadhii sideedda ilmood wadatay oo ninkii ka waashay, ninkeedii iyana xanuunsanaysay, labadaba waa xanuunsanayeen.
Ninka ka xanuunsanaya haa.
Allah ku siiyo.
Marka aniga guri oo noo dhisnay sida.
Hasbankiiya xanuunsaday gurigaan u hagaajiyay. Ina Maxamed, fura fur kamarada haddaan fiirina walaalay. Maasha Allah, ilaa khayra ku siiye.
Alla guriga maada Saalax maada joogin miya? Guriga si loo habeeyey maantana video naloo shidaay.
Ku kale waayo kani akhyaarow, kii hore maaha.
Kan mid kale miya?
Mid kale weeyaan.
Gabar waayo Oo sideed gabar sideed ilmood wadatay oo ninkeedii xanuunsanayo waa shay.
Ha, waa kana, waa daawanaa, guriga waa naloo shiday.
Kan shal waa joogtaa Akhyaar.
Kana.
Ha, yes, waan la daawanaya. Ina maxaa markay habeenaysa anigana waan la daawanaya.
Ah, maasha Allah, shalay waa maqla, ma joogine. Ina Maxamed, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hadda xataa Hadda Ozil markii qolka lasoo baxa naloo shiday.
Adaa la daawanaysa.
Waa la daawanaynaa yar, waa la daawanaya. Waa maxay adiga qalabsaafi maxaa riixays?
Ina Maxamed, guriga inta
Qalabsaafi mid kuma jirtid.
Tiim wardayda waaweyn looma imaan, maxaa kugu dhacday? Yar yarka xagga jooga le loo
Ma kuwan annagoo kale ma tibiyada.
Alila ma maqla miya?
Ina Maxamed guri Ina Maxamed waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa.
Guriga intee uga soo hesheen horta gabadha?
Oo guriga anagu ii dhow yahay. Cabaar uu ii jiraa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maryan aawi marka?
Maryan, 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 qad maxaa noo karisay? Qad maxaa noo karisay? Saak canjeero, qurac canjeero duwatay. Maasha Allah.
Maasha Allah. Waryaa guriga waa u kala kicisay, weel fara badan iyo gurigii oo shidan ma iyadii oo qurux badan.
Alla maasha Allah.
Ey Maryan, assalaamu calaykum. War qoftii Maryan oo qurux badnaatay, maasha Allah. Maryan, ii warrabaayo.
Fiican, alxamdulilah.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah, qurux baa kaa muuqata. Shalay iyo maanta laba maalmood oo kala duwan waaye, soo ma aragtid? Ilaahay baa Soomaali kaa dhaliyey, dadkaa muxsiniinta kaa dhaliyey. Nolosha ka warran shalay iyo maanta, sidee tahay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Cidda joogtay ka waran ee guriga la soo saaray.
Gabadheed qurux badanna waa tanaa.
Maasha Allah. Gabadhu shaqaysamaya, gabadhu shaqaysamaya.
Gabadheedii weyn.
Waa gabadheedii weeyaan,
Ah, 30 reerkan niyow aabbahood baa xanuunsaday oo maskixiyan u xanuunsaday.
Yaa
Sagaal ilmood iyo sideed ilmood ay haystaan. Gabadhaasaa ugu weyn reerka, iyadaa u shaqaynaysay. Marka 30,000 may soo shaqaynaysay maalintii, Maryar, mise bishii ay shaqaynaysay 30?
$30 bishii.
Bishii.
$30 bishii.
Haa, bishii $30 ay ku noolaayeen reerka. Marka Soomaali baa u kacday, gurigii hore aan ka soo rarnay, guriganaan keennay, alaabtaasaa loo dhigay. Gabadhii yareed wata halkaa joogta. Ilmaha iskool ma dhigan jirin, waxba ma qaban jirin. De insha Allah hawshooduna way inoo taallaa. Soomaaliya waad arjeedaan, maasha Allah, quruxda ka muuqata reerkii maanta.
Bal hadal Bal farxadooda la qaybsanay, hadalka siiya.
Maasha Allah.
Ha Maryaney, soo dhawow bal. Ina Maxamed.
Walaal.
Ku soo dhawey Maryan waras, bal ka warran waxaad qabateen adiguna markaa, ina Maxamed. Insha Allah, maasha Allah.
La hadal marka shalay sidaad ahayd iyo maanta sidaad tahay, farxadii shalay.
Maasha Allah, Maanta noloshaana ay fiican.
Haye.
Sax.
Ii dadaasheena, ii naxariista Ilaah, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah noo siiyo.
Wicitaanka iga daa. Wicitaanka iga daa, hal mobile kaliya wataa maanta, iga daa wicitaanka.
Maryanay, dareenkaaga ka waran.
Maasha Allah.
Ku deji wicitaanka iga daa, qofka inta dhahdo qof soo waca hadhow waa ka qaaday baloo ku dejina waxaan.
Ozil ma joogtaa? Ma maqan Ozil? Waa yaro Mashquul buu noqday.
Xeeru mashquula.
Ah, mashquul buu noqday.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadkii caawiyey ee u danqadayna waad arkaysaan. Maasha Allah, idinka naftiina waad farxaysaan. Lacagtiinii meesha ay gashay. Dadkaa tabaalaysan waa qoys sideed caruura iyo hooyadood.
In hansano weliba Gabadha lafteeduna way xanuunsanaysaa, isbitaal la geeyo u baahan tahay marka hooyadu.
Odaygii maskax.
Reerka iyo odayga labadooduba haa. Marka hawshaasna waa ku jirnaa insha Allah in gabadhana isbitaal la geeyo, odaygana la raadiyo, isbitaal la geeyo. Maryanay, odaygii ma ku yimid? Ma idinka war hayaa? Mayaan malanaya, soo maaha? Carruurta aabahood.
Taleefana raaxada ka qaadeen.
Nabi Maxamed uu
Taleefon bay raaxada kaga qaadeen moogta.
Sorry, mii maqlaysaan hadeertaan?
Haa.
Si wanaagsan.
La hadal hadda Hansar oo la hadal.
Maryanay, bal dareenkaaga ka waran habeenkii iyo maanta.
Maanta nolosha fiican.
Haye.
Noloshaana fiican, maasha Allah.
Gabadha
Maasha Allah, maasha adeer, bal ka waran adigana, bal gabadha yarna laba eraha tidhahdo ku qabo, gabadha yare reerka u dadaalaysay.
Tan gabadhan yar waay hadal.
Taa gabadhan, maasha Allah, adeer, waad fiican tahay. Bal ka waran adeer dareenkaaga?
Dareenkayga ma soo koobi karo.
Haye.
Magacaaga marka hore, magacaaga noo sheeg bal.
Ya.
Magacaa?
Telefoonku ina Maxamed, telefoonku u dhiib ayaga intay isku jeediyaan codkaa ka dheere.
Magacaaga noo sheeg adeer.
Maana Axmed.
Maano, waxaan ku weydiiyey maxaa qaban jirtay maano adiga? Bal ii sheeg shaqada qaban jirtay iyo reerka sida kugu qaban jirtay.
Shaqa nadaafadaa qabo jiri.
Marka maalin kastaa bixi jirtay miyaa mise meeqa saacaad soo shaqayn jirtay?
Maalin kastaa bixi jiri, subaxii 12 soo u baxo, habeenkii galabta imaa jiri, maqribkaa imaa jiri.
12 saacadood baa soo shaqayn jirtay marka 6da to 6da, 6 to soo maaha? 12 saacaa shaqayn jirtay.
Haa.
Marka magaalada ma u shaqo tegi jirtay mise meel kale?
Maya, xaafadaha le u shaqo jiri.
Marka maalintii $1 lagu siinaa, bishii 30 waaye.
Haa.
Marka basraacaaga ka jarta meeqaa kuu soo hari jirtay marka $30 bishii?
Haddaa baabuuraaciga ka jaraa.
Haa.
25.
Marka 25-ta ma reerka ma ku filayd bishii? Maxaa ku qabsan jirtay kol waxlee ku cuni jirteen miyaa?
Haa, hooyana dhardhaqooy meelahaas aa jirta, ana bishii raashinka waxaas soo dhigi jiray, ciidankana hooyaa.
Marka ilmaha weliga hal qof oo iskool aadamay idigu jiraan kulligiin ilmaha wax iskool dhigtay?
Ana le u weyn anay.
May, wax iskool aada ilmaha mar jiraan oo dugsi waxbarasho iyo dugsi qur-aan la geeyey iyo dugsi?
Maya, dugsi le la gey jiri, iskool ma la geey.
Sideedda cunugoo walaaladaay adiga midkiin hal maalin iskool ma aadin miya?
Maya.
Dhibtaasaa ugu daranba. Maya, wixii dambe Ilaahay Soomaali iyo baa ka dhalateen waa ujeedaa ummadda muslimiinta sideed igu soo kaceen. Aabba ka waran caafimaadkiisa siduu yahay?
Aabbo iska fiican yahay, xaafadaas magaaladaas isku aadaada, iska warwareegaa.
Marka isagana cid ka war haysaa ma jirta miyaa? Meelahaas iska joogjooga isagana?
Haa, meelahaas isku joojoogaa.
Marna ma la daweeyey caafimaadkiisa maskaxda aabbo intuu xanuunsaday?
Haa, mar inta kor waa la daaweeyey, haa, sidiisuu kusoo laabtay.
Xanuunku waa maskaxiya. Marka Xabeeb ma la geeyey, Dhaktar Xabeeb iyo meelahaas?
Dhar meel walba waa la geeyey, quraan saar waa lagu dadaalay, sidiisuu marka soo laabtay, mar inuu balwad iska dhaaf uu fiicnaaday, gadaalooduna kusoo laabtay.
Sax. Ma dagaalama marka markuu idiin yimaado muxuu samaynaya? Haddaad idigu idiin yimaado midlayna?
Wuu dagaalamaa, qayle iyo aflagaadana uu geysanaa, gacan kalena uu sameynaa.
Haa, marka taasaa dhib jirtaba, aabba xanuunsanaya carruurtiisa laynaya yaa lama hayn karayo.
Wax yar qalad hadaa laga galan, wax yar qalad uu sameeyo, isfiilitoo qabiyaa, cadadna uu isgedgedinaa.
Maya, insha Allah waa loo ducay isagana, kolle isbitaal baa la geenaya, Allah u duceeyey, waa usoo duceeynaa, Allah caafimaad ha kuu siiya aabbaha. Adigana waa ujeedaa deg reerka adigaa u weyn, mas-uuliyad baa ku saaran. Hooyana way xanuunsanaysaa u malanaya soo maa, iyada lafteeda caafimaad ahaan?
Markay ka sheegataa way xanuunsataa, see u joogta dhabarka aliga ayaa leedahay, madaxa ay weeraraya leedahay.
Madaxa, yes, ha. Marka ummaddaas Soomaaliyeed ee idiin kacday, ee idiin naxday, idiin ducaysay, hawshaas idiin gashay, insha Allah kolley khayr iyo sharaf iyo wanaag iyo karaamo idiga mudayin. Idigana waxaan idiga rabaa inaad adiga kolley reerka u weyn ilmaha waxbarashadooda iyo dugsigooda iyo ciddooda, cid kaloo qaraabo ehelood ma lihiin Soomaaliya wax idiga siiyaa ilmaha idigu saraa?
Maya, cid wax nama siiso, anaga la isku dadaalna.
Adeer iyo abti iyo walaal iyo wax kale ma jiraan soo maa?
Maya, way jiraan laakiin waxba mana siiyaan.
Kuma haysan adeeradaa marka adiga?
Adeerada?
Haa, aabbo walaaladiisa ma jiraan?
Haa, way jiraan.
Laakiin reerka waxma taraan soo maa, idinlamana yimaadaan?
Maya, waxbana ma taraan, ninba tiisa aasato, waxba mana taraan.
Waa idiin soo ducaynaa adeera kowdhe. Insha Allah khayr bay noqonaysaa, adiguna dadaal fiican baa wadaa. Waxaa kaliya ku dadaashaa waxa weeye haddii la heli karo ilmaha in waxbarasho la geeyo, dugsi la geeyo. Waxbarashada waa muhiim, moogtay, hadday maadiga tahay, hadday qur-aanka iyo diiniga tahay, moogtay. Dadka muxsiniinta muslimiinta laga yaabaa ilmaha wax idiin baraan oo bil kasta lacag idigu soo daraan oo bisha ilmaha kolley. Ina Maxamed, waxaa soo ogaataa bal ilmaha dugsigooda bishii intay qiimaha tahay haddii la helaayo, iskuulka la geynayo.
Ana waa la xiriiriyay macnaha.
Waa la xiriiriyay, haa, waa laga fasaxay, shalay aa la xiray.
Okay.
Ina Maxamed.
Shaqeeya saacadda.
Way shaqeyn, eeg saacadda inay shaqeynayso.
Bas balad ku aadi.
Eeg.
Taadaa labada doolar raadinayso, tukaayar ayoomiya $1 kusoo shaqaynaysa, orodoo shaqayso.
Kor kor dhe, kor iyo kow kow kow.
Xoogay u socda xagga in laga yareeyo saan sameyna, furaan oo ku maqan yahay.
In qalbi saafi, sida gabadhan oo kale example ka noqda dhe, oo dollar maalintii kusoo shaqaysanayso, kuna imaan qabta taleefon weyn aa haysan, aana maanta bar bulsha soo gelaynin.
Wallaahi maasha Allah, laguma khasaarin, laguma khasaarin. Waslo, codkaaga waa hooseeyaa. Hooyadii dhashay.
Soo bax bal.
Haye, update gareeya waa gurigii.
Mar yaroo qurux badan baa ku sugaysa iyo reerkii odayga xanuunsanay dhalay, maasha Allah, gurigii loo dhigay quruxdiisa. Ina Maxamed baa la joogtaa.
Wax ilmaha biyaha inta badan isticmaalaan waa ilmo wey.
Ina Maxamed, ina Maxamedey.
Xoogay u socotaa.
Ama biyi baa loo xirayaa maanta, maasha Allah, biyi baa loo gelinayaa gurige, waa ujeedaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saacadda ilmo yar baa idiin jooga.
Haa, ilmo yaraa jooga, ilmaha yar yihiin, gabadhaas oo yar 5 jir waayo, wayna furaysaa.
Ma ilmaha laga ilmaha yacna laga dhammeena.
Laakiin fur hadda kaas furana yar.
Ma furaad keent marka markaas si macquul gal marka ma wadeerees macnaha si macquul gal u yareehay macnaha haddii la sii cadaad hadhow saacadda hadda saacadan asla saacadda kuma xirna malayha sala saacad ma xirneed.
Shalay la keenay.
Saacad ma sala keenay.
Shalay la Waxaa xiray ishay Kulli dhammaan haa.
Marka saacadda macmalkaas ma xiray. Macmalkaas xiray miya? Waa ganaaxaya. Eber 75 90.
Macmalka saxeexar waa ganaaxiye oo ku dhufta xukunka alla Soomaalida waa kaasa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Muddo midka ka sarreeyo ka hooseeyo ku istaagaa, kii kusii istaag, ka kale kusii istaag.
Asalaamu calaykum. Reer Siyaad, markii irida laga galo laba qol oo space oo soo qabanayso wajhada iga soo qabanayso, saacadda macmalka yaa xiray? Saacad macmalka asma laga furay. Waa ku maasan tahay, ceeb ma lahan, warkaas waa ka fakatay. Waxaan kaloo kaa rabaa mitir kub meesha maraayo macnaha ku qoran yahay. Mitir kub muxuu qoran yahay meesha maraayo?
Warkaas waa ka fakata, macnaha ninkii uu dhiiqa gelin rabay ninka waxa uu bedel.
Hay walaal.
Wuxuu yidhi asalka hore laga furay.
Aha.
Ma haddii lama ogolaanaya moogtahay.
Sax.
Shirkadda ma ogolaan.
Sax.
War hadda xeer waa inta ama waxay dhaheen.
Abdi maano waatan, hooyadeedna waatan. Hay ma.
Maryan, haye.
Ali maanta ma
Saara qolka ka bax kusoo laab. Maryamo, adeer, see tahay?
Alxamdulilah.
Adeer, maasha Allah. Hadda dee maxaa sidaada kale sooma fiicnid? Dee Ceylon maxaa u geyn weyda Maryam? Maryam, Ceylon maxaa u geyn weyda? Ma ina Maxamed, ina Maxamed waxbaa khaldan, ina Maxamed waxbaa khaldan. May, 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 waa celis. Horta waxaan kuu soo dirayaa, dhegeyso, lacagtii aan u haynin xisaabtii baa iisoo gudbinaysaan, lacag baan iisoo dirayaa. Weli waxbaa khaldan, anigana saa igu keentid maya, aaw cilaan ma u saarna, wax badan baa khaldan. May, gurigana ha loo shamiito kaala isagoo ah. Maxaa dhacay, ina Maxamedey?
Hada guriga waa kira, ma ogtahay? Halkan waa bacaad eegya, halkan oo darshada xaggan uu ka egyahay. So xaggaas.
Meesha waa jikadii miya marka meeshaan?
Haa, jiko waaye. Qol, labada qol, qolkeed oo jiifkan waa kana Maryan. Xaguu ahaa leerka? Leerka furaa maa damiseen?
Cilaankeeda nisa waxbaa naga galay oo iyada cilaankeeda soo saarata, macnaha goocad oo iyo barkimihiisii, toboleedkiisii, waaw. Marka Dee inaha qolka caruurta, Allah Allah Allah, maasha Allah, Allah, maasha Allah.
Qolka carruurta.
Caruurta igu yar, caruurta igu yaraa warayste hor, caruurta igu yaraa dareenkooda weydiiye, caruurta igu yar dareenkooda
Kaale fariista.
Caruurta igu yar dareenkooda weydiiye, caruurta igu yar dareenkooda weydiiye.
Soo mara xagga.
Kaalay oryaada. Nacnac ina Maxamed muxuu keeni weyde? Eed ina Maxamedna nacnac ma taqaano. Markaa guri walba tegaysid waxbaa laska soo qaadaa, ina Maxamedey, hadday ilmo joogaan.
Xijaab yar u xiray.
Waxbaro, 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 dhaqanka suuban waa saas. Marka dadka saan oo kale buuqanaya sidoo kale maaragtay, ina Maxamedey, marka hadda usii tegay sidoo kale Nacnac iyo waxbaa loo soo qaadaa caruurta.
Reerkii kale ka timid.
Ha, may waa fiicanta, may waa fiicanta, macnaha next time baa ka wadaa dadka noocaas oo kale ah kale.
Maanta maasha Allah.
Wallaahi ajar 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 iyo xasanaad Ilaahay ha kaa siiyo.
Osilo, may maqlaysaa?
Awow Saalax haw.
Gabadh ilmahan toddobadoo sideedda weligood dugsi ma tegin, iskool ma dhiganin. Gabadh muxsinadoo ka mida tiim Warday oona rabin magaceedana sheego baa waxay tidhi bil kasta anigaa mas-uuliyaddaa qaaday ilmaha waxbarashadooda bixiya insha Allahu, laakiin waxaan rabnaa in Maxamed iyo gabadha aan isku xidho lambarada kala qaataan halkaa hawsha ka wadno. What do you think, Osil?
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Well, that's good. De wax fiican wey, wax fiican wey.
Gabadh bay la soo xidhiidhay muxsinadoo ka mida tiim Warday oo qolkay ka mida dadka ku xidhan.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahayna barakay, Ilaahay ajar iyo xasanaha Wallahi khayr waxaan shaqaysana khayr baa ugu badan.
Gabadhaana ha loo duceeyo, Ilaahay waa runteeda
Wallahi waxaan shaqaysana khayr baa ugu badan. Maxaa khayrkaasaan 24/7. Ina Maxamed, kan yarka iga daa, kan yarka iga daa. Halkaa maaha.
Gabdhaha
Qof aan la hadli karin yidhi asalaamu calaykum adeer.
Gabadhii weyn baa joogta Osilow, 13 jirka.
May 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 may, ilmaha yararka mid la hadlo abti.
Kan yaraan ii dhiib, kan yaraan ii dhiib.
May waxay igu dhibtaa dee ilmo mataqaan ilmihii iyo sariir mataqaanaa bahalkee loo kala kiciyey. Boorku fiican yahay boorka haye. Maya abti, ila hadli kartaa?
Haa.
Abti, see tahay?
Waa fiicana.
Haye, xaaladda ka waran?
Haroona.
Way hooyo waxba ha ii sheegin dheh, anaa rabo inaa abti la hadla dheh, ku dheh hooyo. U sheeg hooyo waxba ha ii sheegin dheh, anaa abti la hadla ku dheh hooyo.
Haye.
Haye, ila hadal, wax ii sheeg, waxa ii sheegtaa see tahay, ma faraxsan tahay, xaaladaada ka waran, gurigaaga cusub ka waran?
Waa faraxsanna.
Sariirtaada ka waran?
Fiican tahay.
Ma itusay sariirtaada? Itus mobeelka, qaado, itus, ha qaadatay, ha itusto, qaado mobeelka, qaado, itus, raac ina Maxamede, ha itusta sariirtaada, itus, itus sariirtaada. Waa wareey, gurigu waa fiican yahay, gurigu waa fiican yahay. Aniga ciiddaas aa aragtaan, ciiddaas waa wax ka fiican malo lagu falaadaaba godka maanta dhan qod haddana aas waaba lacagba. Waxaan caruuraha yarka inay noogu ciyaaraan oo ciiddaas ma aragta, wallahi lacag baan ku bixinaa oo bilaahi oo tallaahi ciiddaas inay qodaan caruuraha lacag baan ku bixinaa. Annaga meel dhan maqaaxi aan fadhino, halkaan aan ka cunano steak oo kale. Haye, sariirtaada tan ba adeer. Haye, se habeenkii dhankee u seexataa habeenkii? Halkaasaa seexanee, dhanka hooyo male, hooyo ma joogto. Yaa kula jooga, yaa kula seexda? Sariiraha ii kala sheegsheeg dadka seexanaya.
Xaggan yaa seexdo? Haye. Gabadh yar xaggee seextaa? Inta. Haye. Taas yaa seexdo? Yaa seexdo? Maano. Haye.
Maana ma gabadha weyn baa?
Haa. Maxamed. Maasha Allah.
Maxamed waa waray. Hadda cabsi ma jirto, ma baqdaa hadda? Weydii, hadda ma baqdaa habeenka ka seexanaysa?
Kaal abtir hadal. Abtir hadal, kaal kaligaa kaal abtir hadal. Hadeertaa ma
Hadda ma baqdaa habeenkii hadda?
Cabsanaysaa? Soo kee ma ahan.
Maxaa hadda u baahan tahay? Maxaa hadda u baahan tahay oo naga dhiman oo ku darnaa? Ii sheeg abti, ii sheeg.
La hadal abtigaaga. Maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay miyaa jirta? Maxaa u baahan tahay? Ii sheeg, ani sheeg.
Maxaa u baahan tahay adi? U sheeg habeertaa, u sheeg habeertaa, u sheeg.
Maxaa u baahan tahay? Ii sheeg.
Dukaan furna.
Dukaan inaad furataan. Dukaan noocee?
Aa ma adi iyo adi maxaa u baahan tahay? No, dukaan iyada shaqo kuma adi maxaa u baahan tahay? Dukaanka anaga waxaa iska daala dukaanka hooyo iyo loo furay. Adi maxaa u baahan tahay dheh.
Maxaad u baahan tahay? Wax ma u baahnid. Waxaad u baahan tahay sheeg. Hay, ice cream u baahan tahay. Wax kalood u baahan tahay ma jirtaa?
Ma dhigatay iskool ina Maxamed iskool weyn.
Anaa fahansiini. Dharkaaga ciidda ka waran? Dharkaaga ciidda uma baahnid? Baaskooladaada ciidda uma baahnid? Ya abti, dharkaaga ciidda ma ilowda?
Maya.
Hadda waaya, maxaa ma u baahni? Maxaa ka wadaa marka? Hay, maxaa u baahan tahay hadda? Ii sheeg, maxaa u baahan tahay? Ha xishoonin, ii sheeg.
Ciida.
Maxaa lagu soo gadaa marka dharka ciidda? Maxaa laga bilaabaa? Koofiyad maa laga bilaabaa? Sheeg.
Dhar noocee rabtaa inaad ku ciidid? Kuwa hadda soo baxa magacood? Kuwee jeceshaha? Madaa daawata adi ma aragte? Kaa soo jeclaatid idii soo sheeg, abti waa lagu gadaa. Weliba laba dharaa ku iiday iidaan, laba dhar, midna maalintiyaa la baxe, midna maalinta labaadaa la baxe. Ma fahanti? Laba dhar anaa kuu ballan qaaday, laba dhar. Guuleyso, maasha Allah. Ina Maxmed nagu cele.
Dugsiga ma jeceshahay dhaya qur-aanka?
Dugsi weli ma gaarin, 6 sano ma gaarin, 6 sano ma gaarin gabadhaan, 7 iyo meelahaas weli. Meeqa jir wey gabadhu?
Reerku waa gabdhay u badan yihiin, waa gabdho masaakiina, maasha Allah.
Waa meeqa jir horta gabadha hadeer? Mid hadda ilaa lis 10 baa?
10 sano jirtaa.
10 jir ah. Meeqa jir baa taa adeer? No, no, gabadhan 10 ma jirto. May, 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 may. Matana gabadhan hadda 10 jirtaa. Adeer, meeqaa jirtaa? No, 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 no. Saalax iyo Hansare iyo Taleex iyo Akhyaar iyo Qilmasaafi iyo ma 10 ba gabadha jirtaa?
6 sano meelahaas aan malaynaa, 6 jir.
Waa 6 jir gabadhaan.
Iyo 7, 7 ilaa 7.
Yartahay soo maaha? 10 kaabay.
Waxaa laga yaabaa boodigeeda korinta korinta Korinteeda maaragtay iyo waxyaalo ka maqan maaragtay.
Ilaa 8 way jirtaa, ilaa 8 waa jirtaa. Qiyaas. Duruufta.
Ye yaa wey qofkan? Ina Maxamed, yaa qofkan?
Reerka weyn maanta.
Qofka Ma midigii 30-ka door, gabadhii 30-ka ku shaqaynaysay miya?
Maano.
Maasha Allah.
Ha, iyadii waaye. La hadal.
Maano, salaamu calaykum Maano. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Horta ducadii aad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ducadii maxaa ku ducaysanaysay maalinta 2 maalin ka hor? Maxaa ku ducaysanaysay? Aniga shaxdaada way soo gaartay, waa ducaysatay, ducadaada ii sheeg.
Waa gabadhii Usilo, maamadii maaha.
Waa garanaya, waa garanaya, yaa iyadoo garanaya soo maaha?
Nolosha fool xunta inaan ka baxnaan aad ku duceysanay.
Okay, markaa shaqada ka soo baxday, maxaa aragtay?
Maxaa aragtaa? Guriga kala kacsanaa oo alaab soo dhigay.
Haye, ducadaadii Ilaahay ku aqbalo, ma aragta?
Haa, waana farxay.
Maasha Allah, adiguna ajri xasanada Ilaahay ha kaa siiyo. $30 baa hooyada ugu shaqaynaysay. Gabadheeda ahayd, maalin walba garabkeeda taagneed. Anaguna hadeertaan waan ku garab istaagaynaa. Adigu maxaa ku fiican tahay? Adigu maxaa ka shaqaysaa hadda adigu?
Aniga waxaa ku fiicannaa suuqa caro yah.
Haa. Ya, adigu maxaa xagee ka shaqaysaa hadda?
Hadda?
Haa.
Dharka iida dad soo baxanaa gadgadaa rabaa.
Dharka iidda hadda soo baxeen, carwada dharka caruurtaha, dharka iidda inaad gidad bartaa.
Haa.
Maxaa qabataa? Intee soo tirtirtaa marka lagu weydiiyey maano? Intee ka shaqaysaana shaqada subaxii aad maxaa qabataa? Wixii maxaa qabataa markaad baxdo shaqada $30 lagaa siinayo?
Shaqada Wallaahi lix qol waa lix qolaa soo hagaaji jiray iyo banaanka weyn iyo alaabta iyo jikada iyo laba musqul.
Oo waa hagaajinta iyo nadaafadda keliya ku fiicanta miya?
Haa. Iyo ilma haddii la dhaho ilmaha xoogoo badan u karaa dabada oo kori jiray.
Hooyo iyo adiga miya? Adiga iyo yaa la jooga?
Hooyo ana le waa bis iyo gabar oo ayeeyo ku maqan.
Aabba me?
Aabba Xaafadaas kale oo kusoo guunaa aagu uu joogaa bulsho ma jira.
Aabba me? Xaafadda uga soo tagteen miya kale?
Oo si waxay tihi hadduu yimaado una laynayaa bay tihi gabadha, moogtay isagoo xanaaqsan buu imanaa una dilayaa bay tihi kulligaya.
Ilmaha aawey? Ilmahan dambe ilmahana caruurta adaa dhalay soo maaha? Ilmaha hadda qaylinaya adaa dhalay soo maaha?
Hal cunugaa kaastaa, halku cunaa dhala oo khaylinaya.
Aawo oday kaa dhale?
Odayga dhal waa asdaalna waa soo furay.
Ma kugu celiyaa isaga? Dalqadii haddaysan kala dhammaan, haddaysan dalqadii wada dhammaan, ma kugu celina?
May, dalaqda hal dalaqa ii taala, mar rabo inaan ku laabto.
Meelo kale rabtaa inaad soo tijaabis miya? Meelo kale rabtaa inaad soo tijaabis miya? Iska ilaali teedoo kale. Nin walba, nin walba, nin walba ma ogtahay, nin walba ma aragtay. Fiiri, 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 nin walba ma aragtay, nin walba uu hadeertaan marka hadda ilmaha haysataa, ilmaha marka kursata kuu koro, haddana nin kale, ninku kale uu ku guursanaa, ilmuhu kugu raraa, uu kaa tegaa. Waa isla haddana hawshii ma fahmaya. Haddana mar saddexaad waxaa le ma guursanaya, ha haddana mid kalaa imaanaya, ilmihii uur kale, saas tobanaa saas u noqonaya. Marka waxaa fiican ilmaha hadda aa haysatid oo kale inaad ku dadaashid, inaadan intaa ilmo kale raadin lahayd. Kuwa hadda haysatid Ilaahay wuxuu ku siiyey, alxamdulilah dheh, markaas buu Ilaahay ku barakaynaya.
Kuwa hadda haasta inaan ku dadaalaa rabaa.
Meeqaa hadda haysataa?
Hal xabaa haystaa.
Hal xabo. Ma cilaan saarista iyo tamidabista beritid oo Ramadaanka ku shaqaysid?
Waygu adinka kuwaas isku fiican.
Shaqayso, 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 shaqayso. Shaqo fiicanna, shaqo fiicanna Ilaahay ha ku siiyo insha Allah. Ilaahayna wuu ku siinayaa, ma fahamti? Guuleyso. Ina Maxamedey, reerkan maxaa u ballaangareyseen? Maamadii aawe?
Xaggaan soo mara, kasoo leex.
Fiiri,
Maryan, haye.
Xaggaan soo mara, soo leex, xaggaan soo mara. Xaggaan soo mara ku xaggaan, xaggaan.
Lacag baan haynaa, soo maaha?
Isbitaal geyni waayo hoosilo maamada iyo odayga haddaan samayn karno waan malaynaya kolley balanta, especially hooyada.
Maryanay, xoolaha maxaa ku qabsanaya?
Ya.
Xoolaha maxaa ku qabsanaya?
Howlaha.
Lacag haddii lagu lacagta haddii lagu dhiibo, maxaa ku qabsanaysaa?
Inka waa dhar iibka, waxaa waaye dukaana furanaa dharka iibka. Soogaa fadhiisaa.
Ina Maxamed, dee marka qaabka ugu bahalkaysan iisoo sheega, iisoo gudbiya, liiska xisaabtan iisoo gudbiya, ma fahamti?
Waa idigu taliya, ma ujeedan maamada lafteeda u baahan in isbitaal la geeyo, la daweeyo, osilo, ma og tahay?
Maya, i a wey wallah.
Haa, xuma kalooga, haa.
Gabadha nin waala, gabadha nin baa naga waala, gabadha nin baa naga waalay. Gabadha gabar qurux badan oo fiican bay ahayd. Waxaas waa iyagay ku baaba'day. Gabar fiican bay ahayd gabadhan. Ma beentayba? Yaa saa kugu gala soo iyaga maaha, reerkaasoo maaha, reerkaana kula haray oo kula taagay oo way ku cuneen oo way ku dhammaysteen macaankii kharaarkii. Been maa soo maa?
Maxamed, bay maqlaysaa? Osilo, waxaan rabaa inay wax soo ogaato waxbarashada ilmaha bishii intay noqonayso, please u soo ogaato. Ina Maxamed, ina Maxamed, bay maqlay?
Dugsiga dee waxaa gaaray iyagoo dhan ma gaarin.
Inta dugsiga gaaraan la rabaa, maya, intay noqonaysa bishii, insha Allah.
Naciimo, suga, Naciimo xagee maray?
Memberka taabta, wardeeyo, memberka taabta, memberka taabta, shaashadana garaaca, 500 gaarsiiye.
Please, please.
Laandheerayaal.
Please, team warde.
Haa, suldaamadu waa naga maqan tahay. Ilaahay hooyadeedna waa caafiyey suldaamada. Marka annagii waa dhaqaaqeena, wax walba inii gelinay. Shaashada noo garaaca, memberka taabta, qolka noo kala kiciya, diyaaraddeena kiciya, kiisaskeena noo keena.
Naciima, quraan xagee maray?
Dugsiyaa lagu geey rabaa intee marweysaa lagu dhahaa qur-aanka.
War kiis kalaaba jirayba oo inan la dhacay aan kiisan xalay qolka meel ku qaadnay baa gabadhi hadday timaado balkan xilliga saar baa kii kale kasii qaadi laaya mar dambe. Kan bal xilliga
Iisha de waa sug bal horta ma iisha wixii adiga baa baalkaysan.
Ina Maxamed, adiga soo ogow inta dugsiga aadaysa, soo ogow, soo sheegle inta bishii laga rabo yaa insha Allah.
Ha.
Gabadhaasaa rabaa isu keen xidho marka.
Hadda arkay Waraa magacaas adigu ahaa ilaa
Haa.
Waa yaabay dee, waa yaabanaa, waxbaa ka yaabanaa. Aniga dugsiga ka bixin suuhu insha Allah dugsi horta Ilaahay hana gaarsiiyey wardayo horta suga khayr Ilaahay na siiye. Reerka horta iyaga lacag haysta baante.
Wareedha Osilow, ereygan waa dugsi quraan.
Hey, reerkan iyagaaba kun iyo xoogaaba u taalaaye, suga maxaa kun iyo xoogaaba loo hayaaye.
Inaan waa dugsi quraan weeyaan, dugsi quraan weeyaan. Kii kale ma gaarin baa laga yaabaa, laakiin qur-aanka qaar baa dhigtay, waa dugsi qur-aankii weeyaan.
Maya dee reerku lacag bay haystaan soo maaha? Dee inay weligoodba reerka wax weydiistaan dad baa rabtaan dee idinku.
Waxaan ku horsugaynaa bal go'aankii gaaraan ina Maxamed iyo Qalbisaafi iyo kolley say ugu taliyaan baynu hadhow la qaadayna, iyagaa soo go'aaminaya kolley, iyagaa la jooga, ma ogtahay?
Mar iyo laba mar iyo waa caadi, laakiin qofku haddii lagu tijaabiyo ka waran oo qofkii wixii kasoo dhalaalo.
Waas absolute, waa taan rabna dee, laakiin dee Oslo
Annaga waxaan rabnaa inaan see baahi ku dabooli karnaa, see saboolnimadii ku dabooli karnaa. Annaga ma rabno qofkii keliya inaan dhaqaale intaan halkan ka qaadno aan iska siino oo haddana qofkii duruuftii uu haddana duruuftii haddana uu iskala soo laabto, qol kale la soo laabto.
Iska tago,
Annaga waxaan rabnaa qofkii u qurxin karno, u bedeli karno, qofku uu lugihiis ku kaco, isagu iska soo dhalaalo, ma fahanti?
Sax.
Nolosha horta dee dhaqankeena Soomaaliyeed oo suuban baa wuxuu ahaa qofka mar walbaba dee inay qofka garabka la sido, la wado, la wado, la wado, la wado, la wado, ehel iyo qaraabo. Annaga dhammaanteena saasaan kusoo kornay, laakiin caqliyan waa qofkii waa isdhiganaya. Marka qofkii sida hadda tusaale oo kale ilmaha iskuulka u kac baa leedahay, daily waa ku kacinaysaa, daily waa ku kacinaysaa, saasaad uga daba joogtaa, iskuulkiibuu aadayaa, jaamacaddiibuu kuu tegaya, saasaa ku kicinaysaa every day, adaa u dirayaba, isaga iskiisa xitaa kuma tegay, adaa dabada ka jooga, waa ilmahaagii. Wuu isdhiganayaa isaguna, muxuu sameynaya? Ilmuhu isdhiganaya, uu seexanaya, uu goynaya, uu baalkaynaya, laakiin sidaas isku dhigan in annaguna saasoo kale bal xoogaa wixii aan ku tijaabino oo kasoo dhalaal.
Ma fiican tahay anigu ra'yi ahaan gabadhan maadaama iyada nafteedu ay iska maasha Allah tahay, miis basal iyo yaanyo iyo khudaar iyo yaa, maadaama gabadh dhowr iyo toban jir in ay u joogto, ama miiskaasaa ila habboon, khudaarta iyo magaranaysa milixda iyo saabuun iyo wax magaranaysa oo waxooda ay uga soo baxaan si ay meel isku taagaan. Laakiin dukaan kulama talinayo, waayo wixiiba wuu ka baaba'aya markaas.
Wait, business ideas anagu ma anu maan bakiin, but just like anu waxaan ka hadlay xoogaa dugsi baa laga bixinayaa, bisha ugu horeysa anaa qaatay iyo bisha labaad anaa qaatay, almost gacanta reerka waa saarna. Ogaada, ajar iyo xasana Ilaahayna ka siiyo.
Laga yaabaa inaad yar maqnayde.
Marka ma waxba u hadhay ilaa hadda?
Gabadhaa waxay tidhi anaa dugsi qur-aanka ka
Marka hadda
Ah, lacagta annaga lacagta xisaabteeda horta liiska xisaabtiisa ma reerka ma iisoo gudbisaan?
bixinaya carruurta.
Maanta dhan inaa hadlaan raba waa hadiga ahdee xisaabta.
Hadal haye.
Qalbi saafi waxaa samaysaa, qalbi saafi waxaa samaysaa, ma garan intaad suuqa tagto waxaa soo iibsataa sameecado earphone-mada kuwa meega.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi waa run, mar walba waa hadalka waa laga jiraa, yara hodkeedu waa hooseeya.
Maykarab ka dhiganaa.
Heere kaalay, sug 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 sug.
Taleefonka iga duugooba tiim warday, taleefon ha ii gadan. Dhegeyso hadalka ku sheegaa Oslo, waxaa ku sheegi rabay reerka wixii loo aruuriyey waa horta xisaabtii ma sheegi karo intay ahaayeen kun wax la socday, laakiin waxaa loogu soo adeegay hadda Daahmanka iyo alaabta iyo guriga kiradiisa iyo waxa dhan.
Baasha yartahay waxa igu dhacay, bahalka igu dhacay, baasha yartahay TikToka soo dira. Waxaan qofka yaa weeye, bismillah, kulaha lifekaaga mataqaanaayo some uncomfortable baa mataqaana, restricted, some reason, harassment oo aan pulling kulaha cay iyo waxa yaa wax cay aranaga taga AI generated baaba ka dhiganayba baxa. Hadda waxaa rabtiin report gareey baashirta TikTok soo dira. Ini Maxamed Qalbisaafi, maxaa tiri?
Aamus hooyo macaan. Waxaan ku dhahay habo, xisaabta loo hayay, reerka loo aruuriyey maalintii waa adiga lacag wax uga diray. Xisaabta kaloo aan kuusoo gudbiyey $512.50 waa loogu soo adeegay kiradii guriga, tubadii, korontadii, wixii oo dhan, haddii Ilaahay kuu idmahayo.
Maya, liiski ma iisoo dirtid xisaabta liiska dhan?
Waan kuu soo diro shan intaasaa loogu adeegay habo, intaasaa ka jare ina Maxamedaa ugu adeegtay.
Okay, ma xisaab total intay ahayd iyo inta laga jaraayo iyo barnaamijka dambe oo aa u qaban doontaan, maxaa rabtaan hadda inta baaqiga ugu same loogu sameeyo?
Macnay baaqiga maamadu inay ilmaha iskula joogto, gabadha maadaama ay gabar xoota shaqayn karta ay tahay, inaa miis waxaa hadda ugu fiican oo shaqa loogu sameyn karo oo hadda ugu fiican oo soconayo waxaa waaye dharka maaragtay.
Iidda.
Haa, in gabadha miis loo saaro, suuqii xoolahana way degan yihiin, wax yaray u jiraan, miiskeeda hadhow ay xaraysan karto, waana maasha Allah shaqo fiican waay in la soo adeegno, miiska aan u saarno, aan dhahno halkaa nolol maalmeedka hooyo uga raadi. Qofkii ra'yi rabana wuu ku darsan karaa. Intaasaa aan isla garanay.
Horta gabadhoo kale, gabadha haa, laakiin habarta ganacsi way gadi kartaana midaan ma isdhahayo 0.1 baa intii loo diro maaragtay waa la leeyahay haye shantii marood baan ka qaatay.
Maskixiyan, haa, saas ah.
Qof Qof mataqaanaayo, qof intuu soo fariista kula anaa meesha kusii joogay ora soo qora cadhahaya, alaabtii ka xaabsanaya hadduu rabo. Habarta say oday waalan u haysaba iyadiina xoogaa waxay u baahan tahay nasasho, u baahan tahay in 2 bilood banaanka usoo baxdo ma baahna cabitaan iyo nasasho iyo waa u baahanta baa inay soo baanato yaa.
Hadduu xanuunsanay waa la
Marka gabadha miyaan ugu dhib ugu bahalkaynaa?
Gabadha marba hadday banaanka u baxdo ee reero usoo shaqayday, ayadii yaa firfircoon. Maamadu ilmaha ha haydo, guriga ha joogtaan dhihi lahaan. Gabadhuna miiskana ma ogtahay, ma waa lala socsoconayaa, meelba maraa la dhigayaa, ayadaa ka firfircoon hooyada.
Yes, saasaaba caadiyaba bes talo ho ii deg marka laan dheere one minute. Haye, ina Maxamede marka
Gabadha lacagta u hayay Mise matana mise markaa mise waa tii kale markaa?
iisoo gudbi xisaabteeda. Adiga yaa lacag haysa?
Ii sheeg, gabadhii DNA-ga maaha miyaa?
Anaa 50 Cent soo iga qosliya ka war. Waa mashquul soo baxaya
Gabadha waa
Ti DNA-ga maaha, waa fiiri, ta DNA-ga maaha.
ka war.
Maya, xisaabtan liiska gabadhan aan ku caawinay waxaan ka wadaa liis baa jiray, liiska qoran baa liisoo gudbinaya wixii laga ka bahalkoobay oo dhan, qof walba wuxuu hayay, ma fahantay? Liiskaa hayaa, ma fahantay? Laakiin kuwii gabadhii Warsangeligu ilmaha ka dhaleen, taas DNA-ga u haysaa. Teeda kale, goormay rabaan inay DNA-ga maraan kuwa waa bay xasuusisay.
Iyo kugu soo wareejiyaa baasha culayskeeda?
Maya, ha igu soo wareejinay, sug yara sugdo, adaa u hay markay DNA-ga
Ayaga ma ahayn.
DNA-ga haa, wiilkii yaa jabay, yaa wiilkii yaa jabay dheheen arun u hay.
Garaad, gabadhan waa gabadhii duqaa tole noo timide meesha joogtee.
Yuf, Fatuux WhatsAppkeeda ii soo dir marka, Fatuux waan la xidhiidha marba markaas.
Insha Allah. Garaad, gabadhan waa gabadhii ninkeedu ka waashay, iyaduna xanuunsanaysay, sideedda ilmood wadatay, sagaalka carruura ee meesha bannaanka hadda ganayd.
Ilaa kafee baan hayaa, ilba ay baktiisanayd haddaan fahmay inantan kale.
Okay, qofka isku filan ugu qoran tahay hadal marka in adeer. Yaa ku yiri marka meesha iskaga muraayad baa saarnaani marka in adeer. Hadal ubax baa soo dirta soo qabana soo qabana.
Dee waaba De waaba hadlayaa, meenaaba diidan, isbitaalan jooga maahane.
Haye.